Telefishanka. Laakiin marka ay sidaas sameeyaan, waxay naftooda ku helaan iyagoo ku toosan sariirta fadhiga, kursi tiyaatar ama kursi la jiifiyey, iyagoo si lama filaan ah u hurday habeenkii dhexe. Saacadda circadianka ee dib u dhacday oo ay hagto sii daynta hore ee melatonin ma siin wax doorasho ah. Laakiin waxa u muuqda hurdo fudud oo aan waxyeello lahayn waxay leedahay saameyn dhaawac leh. Hurdo fudud oo habeen hore ah waxay burburisaa cadaadiska hurdada ee qaali ah, iyadoo tirtiraysa daalnimada adenosine oo si joogto ah u dhisnayd maalintii oo dhan. Saacado kadib, marka qof waayeel ah uu sariirta galo oo isku dayo inuu seexdo, waxaa laga yaabaa inuusan haysan cadaadiska hurdada ku filan si uu si degdeg ah u seexdo ama si fudud u sii seexdo. Waxaa soo baxda gabagabo khaldan: "Waxaan qabaa hurdo la'aan." Halkii, hurdo fudud oo habeen hore ah, oo badanaa dadka waayeelka ah aysan garanaynin in lagu magacaabo napping, dabaq hurdo, ayaa noqon karta sababta dhibaatada hurdada, ma aha hurdo la'aan dhab ah. Dhibaato kale oo isku xiran ayaa imaanaysa subaxii. Inkastoo hurdada habeenkii adagtay oo dayn hurdo horay u socotay, saacadda circadian, oo sida aad xasuusan doonto cutubka 2 aad si madax bannaan uga shaqaysa nidaamka cadaadiska hurdada, waxay bilaabi doontaa inay kor u kacdo qiyaastii 4ta ama 5ta subaxnimo ee dad badan oo waayeel ah, iyadoo muujinaysa jadwalkeeda hore ee caadiga ah ee waayeelka. Sidaa darteed, dadka waayeelka ah waxay u nugul yihiin inay subaxii hore toosaan iyadoo garaaca feejignaanta ee saacadda circadian uu sii xoogaysanayo, rajooyinka ku laabashada hurdada ayaana hoos u dhacaya. Arrimaha sii adkeeya: xoogga saacadda circadian iyo tirada melatonin habeenkii la sii daayo ayaa sidoo kale yaraada marka aan gabowno. Marka la isku daro dhammaan arrimahan, waxaa soo baxa wareeg isdhaafsi ah oo waayeel badan ay ku jiraan: dayn hurdo leh, isku dayaya inay feerayaan habeen dambe, si lama filaan ah u hurda habeen hore, adkaanaya in habeenkii la seexdo ama la sii seexdo, oo subaxii horey loo kiciyo sababtoo ah saacadda circadian ee dib u dhacday. Waxaa jira habab caawin kara in saacadda circadian ee waayeelka dib loogu riixo goor dambe, islamarkaana la xoojiyo saacadda. Mar kale, maaha xal dhammaystiran ama kaamil ah. Cutubyada dambe waxay sharxi doonaan saamaynta xun ee iftiinka macmalka ah ee saacadda 24 saac ah, iftiin dhalaalaya habeenkii. Iftiinka habeenkii wuxuu xanibaa kororka caadiga ah ee melatonin, taasoo dib u riixaysa wakhtiga hurdada qofka caadiga ah ilaa saacadaha hore ee subaxda, ka hortegaya hurdo saacada ku habboon. Si kastaba ha ahaatee, saamayntan dib u dhigista hurdada ayaa si wanaagsan loogu adeegsan karaa dadka waayeelka ah haddii si sax ah loo waafajiyo. Kadib marka hore loo kaco, waayeel badan ayaa firfircoon subaxii, sidaa darteed waxay helaan iftiin badan oo qorraxda ah qaybtii hore ee maalinta. Tani maaha mid ku habboon maadaama ay xoojinayso wareegga hore u kac, hore u hoos u dhac ee saacadda 24 saac ah. Halkii, waayeelka raba in ay wakhtigooda hurdada dib u dhigaan waa inay helaan iftiin qoraxeed goor dambe galabtii. Si kastaba ha ahaatee, ma soo jeedinayo in waayeelku joojiyaan jimicsiga subaxii. Jimicsigu wuxuu caawin karaa in la xoojiyo hurdada wanaagsan, gaar ahaan waayeelka. Halkii, waxaan ku talinayaa laba wax ka beddel oo waayeelka ah. Marka hore, xir muraayadaha qorraxda marka aad jimicsi ku samaynayso bannaanka subaxii. Tani waxay yarayn doontaa saamaynta iftiinka subaxnimo ee loo gudbinayo saacadda suprachiasmatic-ka oo hadhowna kaa dhigi lahayd inaad ku sii jirto jadwal hore u kac. Marka labaad, dib u bax dibadda galabtii dambe si aad u hesho iftiin qoraxeed, laakiin markan ha xirmin muraayadaha qoraxda. Hubso inaad xirato wax ilaalin qoraxda sida koofiyad, laakiin muraayadaha ha qaadan. Iftiinka qoraxda ee galabtii dambe ayaa ka caawin doona dib u dhigidda sii daynta melatonin habeenkii, taasoo ka caawinaysa dib u dhigista wakhtiga hurdada. Dadka waayeelka ah sidoo kale waxay la tashan karaan dhakhtarkooda qaadashada melatonin habeenkii. Ka duwan dhalinyarada ama dadka da'da dhexe, halka melatonin aan la caddayn inuu waxtar leeyahay marka laga reebo xaaladda jet lag, melatoninka la qoray ayaa la muujiyey inuu caawiyo in la xoojiyo saacadda circadian iyo melatoninka ee hoos u dhacay ee waayeelka, yareeya wakhtiga la qaato si loo seexdo, islamarkaana hagaajiya tayada hurdada ee la sheegay iyo feejignaanta subaxii. Isbeddelka saacadda circadian marka aan gabowno, oo ay la socdaan booqashooyin badan oo musqusha habeenkii, waxay ka caawinayaan in la fahmo laba ka mid ah saddexda arrimood ee ugu waaweyn ee habeenkii ee waayeelka: bilowga dhammaadka hurdada goor hore iyo jabka hurdada. Si kastaba ha ahaatee, ma sharaxayaan isbeddelka ugu horreeya ee hurdada marka aan gabowno, luminta tirada iyo tayada hurdada qoto dheer. Inkasta oo saynisyahanadu ay og yihiin khasaaraha xun ee hurdada qoto dheer marka aan gabowno muddo tobanaan sano ah, sababta ayaa weli qarsoon. Maxay tahay arrinta gabowga oo si buuxda maskaxda uga qaadaysa hurdadan muhiimka ah? Ka sokow xiisaha sayniska, arrintan waa mid caafimaad oo degdeg ah oo muhiim u ah waayeelka, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda hurdada qoto dheer ee barashada iyo xasuusta, aan ka hadlin dhammaan qaybaha kale ee caafimaadka jidhka, laga soo bilaabo wadnaha iyo neefsashada ilaa dheefshiid kiimikaad, dheelitirka tamarta iyo shaqada difaaca. Anigoo kaashanaya koox cilmi baarayaal dhalinyaro ah oo aad u karti badan, dhowr sano ka hor ayaan isku dayay inaan su'aashan ka jawaabo. Waxaan isweydiiyey haddii sababta hoos u dhaca hurdada lagu heli karo qaabka adag ee burburka dhismaha maskaxda ee dhaca marka aan gabowno. Waxaad xasuusan doontaa cutubka saddexaad in hirarka xooggan ee maskaxda ee hurdada qoto dheer ee NREM lagu soo saaro qaybaha dhexe ee hore ee maskaxda, dhowr inch ka sareeya buundada sankaaga. Waxaan horay u ogaanay marka qofku gaboobo, maskaxdiisu ma burburto si isku mid ah. Halkii, qaybo ka mid ah maskaxda waxay bilaabaan inay lumaan neerfayaasha goor hore oo ka dhaqso badan qaybo kale, geedi socod loo yaqaan atrophy, burbur.
Kadib markii la sameeyey boqolaal sawirro maskaxeed, lana ururiyey ku dhowaad 1000 saacadood oo diiwaangelin hurdo habeenkii, waxaan helnay jawaab cad oo ku dhisan sheeko saddex qaybood. Marka hore, qaybaha maskaxda ee si aad ah u burbura marka aan gabowno waa, nasiib darro, isla qaybaha soo saara hurdada qotodheer, qaybaha dhexe ee hore ee maskaxda oo ku yaala korsanka. Markii aan isku darkay khariidada meelaha maskaxda ugu burbura waayeelka khariidada muujinaysa qaybaha soo saara hurdada qotodheer ee dhalinyarada, waxaa jiray iswaafajin ku dhowaad sax ah. Marka labaad, waayeelku waxay la kulmeen 70% luminta hurdada qotodheer marka loo barbardhigo dhalinyarada la jaanqaaday. Marka saddexaad iyo tan ugu muhiimsan, waxaan ogaanay in isbeddeladan aysan madax bannaanayn, laakiin si weyn isugu xiran yihiin. Inta burburka daran ee qof waayeel ah ku yimaado qaybta dhexe ee hore ee maskaxdiisa, ayaa luminta hurdada qotodheer ee NREM u daran tahay. Tani waxay xaqiijin murugo leh u ahayd aragtidayda: qaybaha maskaxdeena ee kicinaya hurdada qotodheer ee caafimaad qaba habeenkii waa isla qaybaha ugu horreeya uguna daran ee burbura marka aan gabowno. Sannadihii ka horreeyey baaritaankan, kooxdayda cilmi baarista iyo kooxo kale oo adduunka ku yaala waxay muujiyeen sida hurdada qotodheer ay muhiim ugu tahay xafididda xasuus cusub iyo xaqiijinta xaqiiqooyinka cusub ee dhalinyarada. Anagoo taas og, waxaan ku darnay tijaabo cusub dadka waayeelka ah. Saacado ka hor hurdada, dhammaan waayeelkan waxay barteen liis xog cusub, isku xirka ereyada. Isla markiiba waxaa la qaaday imtixaan xasuus si loo arko inta xog ah ee ay xafideen. Subaxdii xigtay, kadib hurdada la duubay, waxaan mar kale tijaabinay. Sidaas ayaan u go'aamin karnaa qadarka xasuusta ee la keydiyey habeenkii hurdada qof kasta. Waayeelku waxay iloobeen xogta ka badan dhalinyarada subaxdii xigtay, farqi ku dhowaad 50%. Intaa waxaa dheer, waayeelka leh luminta ugu badan ee hurdada qoto dheer waxay muujiyeen iloobka ugu daran habeenkii. Xasuusta liidata iyo hurdada liidata ee dada weyn. Bogga 78. Sidaa darteed ma aha wax aan kala sooc lahayn, balse si weyn ayay isugu xiran yihiin. Natiijooyinkani waxay noo iftiimiyeen sababo cusub oo ka dambeeya hilmaanka caadiga ah ee waayeelka, sida dhibaatada lagu xasuusto magacyada dadka ama xafididda ballamaha cusbitaalka ee soo socda. Waa muhiim in la ogaado in heerka burburka maskaxda ee dadka waayeelka ah uu sharaxay 50% sababta ay u awoodi waayeen soo saarista hurdada qotodheer. Tani waxay ahayd natiijo faa'iido leh. Laakiin casharka ugu muhiimsan ee laga baran karo ogaashadan ayaa ah in 40% sababta luminta hurdada qotodheer ee waayeelka ay weli aanan la garanayn. Waxaan hadda si adag u shaqaynaynaa si aan u ogaano waxa ay tahay. Dhowaan waxaan aqoonsanay hal arrin: borotiin dhib badan oo ku dheggan maskaxda oo loo yaqaan beta amyloid, kaasoo ah sabab muhiim ah oo keenta cudurka Alzheimers. Arrintan ayaa lagu sharxi doonaa cutubyada soo socda. Guud ahaan, daraasadaha noocan ah iyo kuwa la midka ah waxay xaqiijiyeen in hurdada liidata ay tahay mid ka mid ah sababaha ugu yar ee la qiimeeyo ee gacan ka geysta caafimaadka maskaxda iyo jidhka ee waayeelka, oo ay ku jiraan dhibaatooyinka sonkorowga, murugada, depression, xanuunka dabadheeraada, stroke, cudurrada wadnaha iyo cudurka Alzheimers. Waxaa jirta baahi degdeg ah oo loo qabo in la horumariyo habab cusub oo dib u soo celin kara tayada hurdada qotodheer ee joogtada ah ee waayeelka. Tusaale rajo leh oo aan horumarinay waxaa ka mid ah hababka kicinta maskaxda oo ay ku jiraan kicinta koronto ee la xakameeyey habeenkii lagu duro maskaxda. Sida koox heesayaal taageera hees hogaamiye daalan, ujeedadeenu waa in si koronto ah loogu kiciyo, stimulate, hirarka maskaxda ee dhibaataysan ee waayeelka, iyadoo la xoojinayo tayada hirarka maskaxda qotodheer iyo ka faa'iidaysiga faa'iidooyinka hurdada ee caafimaadka iyo xasuusta. Natiijooyinkayaga hore waxay u muuqdaan kuwo rajo leh, inkasta oo shaqo badan oo dheeri ah ay weli jirto. Marka la celiyo, natiijooyinkayagu waxay sii burburiyaan aaminsanaanta muddo dheer la hayay ee aan hore usoo taabanay: dadka waayeelka ah waxay u baahan yihiin hurdada ka yar. Halyeygan ayaa ka soo jeeday qaar ka mid ah aragtiyaha cilmi-baarayaasha, kuwaas oo soo jeediyey in qof 80 jir ah uu, tusaale ahaan, u baahan yahay hurdada ka yar qof 50 jir ah. Doodahoodu waa sida soo socota. Marka hore, haddii dadka waayeelka ah laga qaado hurdada, ma muujinayaan hoos u dhac aad u daran oo ku yimaada waxqabadka howl fudud oo jawaab celin ah marka loo barbardhigo dadka da'da yar. Sidaa darteed, waa la soo jeediyey in dadka waayeelka ah ay u baahan yihiin hurdada ka yar dadka da'da yar. Marka labaad, dadka waayeelka ah waxay soo saaraan hurdo ka yar dadka da'da yar, sidaas darteed, gabagabada waa inay u baahan yihiin hurdada ka yar. Marka saddexaad, dadka waayeelka ah ma muujiyaan soo kabasho xooggan oo hurdada kadib marka habeenka hurdada laga qaado marka loo eego dadka da'da yar. Gabagabada ayaa ahayd in waayeelku u baahan yihiin hurdada ka yar haddii ay haystaan soo kabasho yar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira sharaxaado kale. Isticmaalka waxqabadka sida cabbirka baahida hurdada waa halis dadka waayeelka ah, maadaama ay horay u leeyihiin jawaabo gaabis ah. Si aan naxariis lahayn loo dhaho, dadka waayeelka ah ma laha meel kale oo hoos u dhac ah oo ka sii daran, mararka qaarkood loo yaqaan floor effect, taasoo adkeynaysa in si sax ah loo qiyaaso saamaynta hurdada la'aanta. Sidoo kale, keliya sababtoo ah qof waayeel ah wuxuu hurdo ka yar helaa ama ma helo soo kabasho ku filan kadib hurdada laga qaaday, macnaheedu maaha in baahida hurdadiisu ka yar tahay. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inay muujiso in aysan awoodin inay si dabiici ah u soo saaraan hurdada ay haddana u baahan yihiin. Qaado tusaale kale oo la xiriira cufnaanta lafaha oo ka yar dadka waayeelka ah marka loo eego dadka da'da yar.
Ma aaminsanin in dadka waayeelka ah ay u baahan yihiin lafaha daciif ah keliya sababtoo ah cufnaanta lafahoodu waa yar tahay. Sidoo kale ma aaminsanin in dadka waayeelka ah lafahoodu daciif yihiin keliya sababtoo ah ma soo kabtaan sida ugu dhaqsaha badan dadka dada yar kadib jab ama jebin. Halkii waxaan ogaanay in lafahoodu, sida xarumaha maskaxda ee soo saara hurdada, ay gabow ku jiraan, waxaana aqbalnay burburkan inuu sabab u yahay arrimo caafimaad oo badan. Sidaa darteed waxaan bixinaa cuntooyinka kaabayaasha ah, daaweynta jireed iyo daawooyinka si aan u yarayno yaraanta lafaha. Waxaan aaminsanahay in aynu si la mid ah u aqoonsano oo u daaweyno dhibaatooyinka hurdada ee waayeelka, anagoo tixgelin iyo naxariis leh, iyadoo la ogyahay in ay dhab ahaantii u baahan yihiin hurdo sida dadka kale ee waaweyn. Ugu dambayn, natiijooyinka hordhaca ah ee daraasadaha kicinta maskaxda waxay soo jeedinayaan in dadka waayeelka ah dhab ahaantii u baahan yihiin hurdo ka badan intii ay si dabiici ah u soo saari karaan, maadaama ay ka faa'iidaystaan hagaajinta tayada hurdada, xitaa haddii ay tahay hab macmal ah. Haddii dadka waayeelka ah uusan u baahnayn hurdo qoto dheer oo dheeri ah, markaa waa inay horay u buuxsamaan oo aanay ka faa'iidaysan helitaanka hurdo dheeri ah. Laakiin waxay ka faa'iidaystaan in hurdadooda la xoojiyo ama si sax ah loo dhaho, dib loo soo celiyo. Sidaas darteed, dadka waayeelka ah, gaar ahaan kuwa qaba noocyada kala duwan ee dementia, waxay u muuqdaan kuwa qaba baahi hurdo oo aan la daboolin, taasoo u baahan xulashooyin daaweyn cusub. Mowduucan ayaan si dhow u soo celin doonaa. Bogga 80. Part 2812777. Maxay tahay inaad hurdada qaadato? 82277. Chapter 6. Hooyada iyo Shakespeare waxay ogaayeen faa'iidooyinka hurdada ee maskaxda. Guul cusub oo la yaab leh. Cilmi baarayaashu waxay heleen daaweyn cusub oo mucjiso ah oo kaa dhigaysa inaad noolaatid muddo dheer. Waxay xoojisaa xasuustaada waxayna ka dhigtaa inaad noqoto hal abuur badan. Waxay kaa dhigtaa mid soo jiidasho leh muuqaal ahaan. Waxay kaa caawisaa inaad miisaanka ilaaliso oo yarayso rabitaanka cuntada. Waxay kaa ilaalisaa kansarka iyo dementia. Waxay kaa difaacdaa qabowga iyo hargabka. Waxay hoos u dhigtaa khatarta weerarada wadnaha iyo stroke iyo sidoo kale sonkorowga. Xitaa waxaad dareemi doontaa farxad, niyad wanaagsan iyo welwel yar. Ma xiisaynaysaa? Inkasta oo tani u muuqan karto xad dhaaf, waxba kama jiraan waxa ku jira xayeysiiskan mala-awaalka ah. Haddii ay ahayd daawo cusub, dad badan ma rumaysan lahaayeen. Kuwa rumaysnaa waxay lacag badan siin lahaayeen xitaa qiyaasta ugu yar. Haddii tijaabooyinka caafimaad ay taageeraan sheegashadaas, qiimaha saamiyada shirkadda daawada soo saartay ayaa si weyn u kici lahaa. Dabcan, xayeysiintu ma tilmaamayso daawo mucjiso ah ama waxyaabaha yaabka leh, balse waxay ka hadlayaa faa'iidooyinka la caddeeyey ee hurdada habeenle ah oo buuxda. Cadeymaha taageeraya sheegashadan ayaa lagu diiwaangeliyey in ka badan 17000 warbixin cilmiyeed oo si taxadar leh loo baaray ilaa maanta. Qiimaha daawada horta ma jiro, waa bilaash. Laakiin marar badan waxaan iska indhatirnaa fursadda habeen kasta ee aan ku qaadan karno qiyaasta buuxda ee daawadan dabiiciga ah, taasoo keenta cawaaqib xun. Sababta oo ah wacyigelin la'aan, inta badan ma oga sida hurdadu dhab ahaan u tahay daaweyn guud. Saddexda cutub ee soo socda ayaa loogu talagalay inay saxaan aqoontayada la'aanta ah ee ka dhalatay fariinta caafimaad ee dadweynaha oo aan jirin. Waxaan baran doonaa in hurdadu tahay bixiyaha universal ee daryeelka caafimaadka. Xanuun kasta oo jireed ama maskaxeed, hurdadu waxay leedahay daawo ay bixin karto. Marka cutubyadan la dhameeyo, waxaan rajaynayaa in xitaa dadka hurdo gaaban ugu jecel ay dib u qiimeyn ku samayn doonaan, iyagoo si dhab ah u tixgelin doona muhiimadda hurdada. Hore ayaan uga hadlay heerarka kala duwan ee hurdada. Halkan waxaan muujinayaa faa'iidooyinka la xiriira mid kasta oo ka mid ah heerarka. Si la yaab leh, inta badan waxyaabaha cusub ee qarniga labo hal aad ee ku saabsan hurdada waxaa si qurux badan loogu soo koobay 1611 kii Macbeth, Act labaad, Scene labaad, halkaasoo Shakespeare si saadaalin ah u sheegay in hurdadu tahay naxariista ugu weyn ee miiska nolosha. Waxaa laga yaabaa in adigoon luuqad sarbeeb ah isticmaalin hooyada ay ku siiso talo la mid ah, iyada oo muujinaysa faa'iidooyinka hurdada ee bogsiinta dhaawacyada shucuureed, kaa caawinta barashada iyo xafididda, ku siinta xalka dhibaatooyinka adag iyo ka hortagga cudurka iyo caabuqa. Sayniska sida muuqata wuxuu si fudud u caddeeyey waxa hooyada iyo sida muuqata Shakespeare ay hore u ogaa ee ku saabsan mucjisooyinka hurdada. Hurdo ee maskaxda. Hurdadu ma aha maqnaanshaha feejignaanta. Waxay ka badan tahay taas. Sida hore loogu sharaxay, hurdadeena habeenkii waa taxane heerar gaar ah oo si adag loo habeeyey, firfircoon metabolically oo aad u adag oo isku xidhan. Bogga 84. Howlaha badan ee maskaxdu waxay ku soo noqdaan, waxayna ku tiirsan yihiin hurdada. Nooc keliya oo hurdo ah ma dhammeeyo dhammaan faa'iidooyinka. Heer kasta oo hurdo, hurdo fudud oo NREM ah, hurdo qoto dheer oo NREM ah, iyo hurdada REM, waxay bixiyaan faa'iidooyin kala duwan oo maskaxda ah wakhtiyo kala duwan habeenkii. Sidaa darteed, nooc keliya oo hurdo ah ma aha mid ka muhiimsan kan kale. Haddii aad ka maqnaato mid ka mid ah noocyadan hurdada, maskaxdaadu way dhibaatoobaysaa. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu badan ee hurdadu siiso maskaxda waa xasuusta, taasoo si gaar ah u cajaayib leh oo si fiican loo fahmay. Hurdadu waxay marar badan isku muujisay sidii kaaliye xasuusta, ka hor barashada si maskaxdaada loogu diyaariyo samaynta xasuus cusub, iyo kadib barashada si xasuustaas loo xoojiyo loona hortago iloobidda. Hurdo ka hor barashada. Hurdada ka hor barashadu waxay cusboonaysiisaa awooddeena ah in aan hore u samayno xasuus cusub.
Waxay sidaas ku samaysaa habeen kasta. Inta aan soo jeedno, maskaxdu si joogto ah ayay u ururisaa oo u nuugtaa macluumaad cusub, si ula kac ah ama aan ula kac ahayn. Fursadaha xasuusta ee soo maraya waxaa qabta qayb gaar ah oo maskaxda ah. Macluumaadka ku salaysan xaqiiqda ama waxa aan u naqaano barashada buugga, sida xafididda magaca qof, lambar telefoon cusub, ama meesha aad ka dhigatay gaarigaaga. Qayb maskaxeed oo la yidhaahdo hippocampus ayaa ka caawisa in la fahmo waayo aragnimadaas soo maray oo la isku xidho faahfaahintooda. Hippocampus waa qaab dheer oo farta u eg oo qoto dheer loogu qariyey labada dhinac ee maskaxdaada. Wuxuu bixiyaa kayd ku meel gaar ah ama meel macluumaad ku meel gaar ah loogu ururiyo xasuus cusub. Nasiib darro, hippocampuska wuxuu leeyahay awood kayd oo xadidan, ku dhowaad sida roolka kamarad ama, si casri ah u dhigo, USB memory stick. Haddii aad ka badato awoodda kaydinta, waxaa jirta halis ah inaadan awoodin inaad ku darto macluumaad cusub ama, si xun, xasuus hore lagu beddelo mid cusub, taasoo loo yaqaan interference forgetting. Sidaa darteed, maskaxdu sidee uga shaqaysaa caqabadan xadidaadda xasuusta? Sannado ka hor, kooxdayda cilmi baarista waxay isweydiisay haddii hurdadu ka caawiso xallinta dhibaatooyinkan kaydinta iyadoo loo marayo hab file transfer. Waxaan baaraynaa haddii hurdadu ay u wareejiso xasuusta dhowaan la helay meel kayd joogto ah oo dheer oo maskaxda ah, taasoo xoraynaysa hippocampuska si aan u soo jeedno oo awoodda barashada cusub loo cusboonaysiiyo. Waxaan tijaabinay aragtidan annagoo adeegsanayna hurdo gaaban, siesta, maalintii. Waxaan ururinay koox dhalinyaro caafimaad qaba oo caafimaad qaba, waxaana si random ah ugu qaybinay koox hurdo leh iyo koox aan hurdo qaadan. Duhurkii, dhammaan ka qaybgalayaasha waxay mareen kalfadhi barasho adag, 100 isku xigta magac weji, oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo hippocampuskooda, meesha kaydinta xasuusta ku meel gaar ah. Sida la filayay, labada kooxoodba waxay sameeyeen waxqabad isku mid ah. Kadib, kooxda hurday waxay qaateen hurdo 90 daqiiqo ah oo ku taal shaybaadhka hurdada iyagoo leh electrodes madaxooda lagu rakibay si hurdada loo cabbiro. Kooxda aan hurdo qaadan waxay soo jeedeen iyagoo samaynaya howlo fudud sida internetka daalacashada ama ciyaaraha guddiga. Galabtii 6da duhurnimo, dhammaan ka qaybgalayaashu waxay sameeyeen wareeg kale oo barasho adag iyagoo isku dayaya inay ku xafidaan macluumaad cusub hippocampuskooda, 100 isku xigta magac weji kale. Su'aashayadu waxay ahayd mid fudud: ma hoos u dhacdaa awoodda barashada maskaxda bini'aadamka marka ay sii dheer tahay wakhtiga soo jeedashada maalintii? Haddii ay tahay, hurdadu ma dib u soo celin kartaa awooddan barasho oo soo celin kartaa awoodda xusuusta cusub? Kuwa maalintii oo dhan soo jeeda waxay si tartiib tartiib ah u daciifeen barashada, inkasta oo awooddooda diiradda ay istaagtay oo lagu go'aamiyey tijaabooyin kala duwan oo feejignaan iyo wakhti jawaab ah. Dhanka kale, kuwa hurday waxay muujiyeen horumar muuqda oo xitaa kor u qaaday awooddooda xafididda xaqiiqda. Farqiga u dhexeeya labada koox 6da duhurnimo wuxuu ahaa mid muuqda, 2-0 faa'iido barasho ah kuwa hurday. Kadib markii aan aragnay in hurdadu dib u soo celiso awoodda maskaxda ee barashada, waxaan raadinaynaa waxa hurdada ka dhigaysa faa'iidada dib u soo celinta. Falanqaynta hirarka korontada maskaxda ee kooxda hurday waxay keentay jawaabtayada. Cusboonaysiinta xasuusta waxay la xiriirtay hurdo fudud, stage 2 REM, gaar ahaan qaraxyada gaagaaban ee xooggan ee korontada loo yaqaan sleep spindles oo lagu sharaxay cutubka saddexaad. Inta badan sleep spindles ee qofku qaato intii uu hurday ayaa ka weyn dib u soo celinta awoodda barashada marka uu soo tooso. Waxaa xiiso leh, sleep spindles ma saadaaliyaan kartida barashada qofka ee dabiiciga ah. Taasi waxay ahaan lahayd natiijo aan xiiso lahayn, maxaa yeelay waxay muujin lahayd in kartida barashada dabiiciga ah iyo spindles ay wada socdaan. Halkii waxay ahayd isbeddelka barashada ka hor iyo kadib hurdada, taasoo ah dib u cusboonaysiinta awoodda barashada, taasoo sleep spindles saadaaliyeen. Waxaa xitaa la yaab leh, markii aan falanqaynay qaraxyada sleep spindle, waxaan aragnay wareeg koronto oo la isku halayn karo oo si joogto ah ugu socda maskaxda, kusoo noqnoqda 100 200 milliseconds kasta. Pulsesku waxay ku dhex wareegeen hippocampuska, oo leh kayd xasuus kooban, iyo meeshii weynayd ee kaydka muddo dheer ee cortexka, oo la mid ah hard drive weyn. Xilligaas, waxaan si qarsoodi ah u ogaanay wareejinta koronto ee hurdada. Xasuusta ku salaysan xaqiiqda ayaa laga wareejinayay kaydka ku meel gaarka ah, hippocampus, una guuraysa meel kayd joogta ah oo ammaan ah, cortex. Hurdadu waxay hippocampuska ka nadiifisay, iyadoo dib u cusboonaysiisay awoodda kaydinta xasuusta ku meel gaar ah. Ka qaybgalayaasha waxay soo tooseen iyadoo leh awood cusub oo ay ku nuugaan macluumaad cusub. Barashada xaqiiqooyinka cusub waxay bilaabi kartaa mar kale maalinta xigta. Kooxdayada iyo kooxo kale oo cilmi baaris ah tan iyo markaas waxay ku celiyeen tijaabadan habeenkii oo dhan, waxayna heleen isla natiijada: intaa ka badan sleep spindles habeenkii ayaa ka weyn dib u soo celinta awoodda barashada subaxdii xigta. Shaqadeena ugu dambaysay ee mawduucan waxay dib ugu noqotay su'aasha gabowga. Waxaan ogaanay in waayeelka da'da 60 80 sano aysan awoodin inay soo saaraan sleep spindles heerka dhalinyarada caafimaad qaba, iyadoo ay la dhibtoonayaan 4-0 yaraanta. Tani waxay keentay saadaalin: marka sleep spindles ee waayeelku yaraadaan habeen gaar ah, waxay noqon doontaa mid adag in ay macluumaad cusub ku kaydiyaan hippocampuska maalinta xigta, maadaama aysan helin dib u cusboonaysiin ku filan oo xasuusta ku meel gaarka ah. Waxaan tijaabinay, waana taas wixii aan helnay: inta yar ee spindles ee maskaxda waayeelka ku soo saarto habeen gaar ah ayay ka hoosaysaa awoodda barashada maalinta xigta, taasoo ka dhigaysa xafididda liiska xaqiiqooyinka aan soo bandhignay mid adag.
Xidhiidhkan hurdada iyo barashada waa sabab kale oo daawadu ay uga fiirsato cabashooyinka hurdada ee waayeelka, waxayna ku qasbaysaa cilmi baarayaasha sida aniga oo kale inay helaan habab cusub aan daawo lahayn oo lagu horumarinayo hurdada dadka gabowga ah adduunka oo dhan. Dhinaca bulshada, ururinta sleep spindles ayaa gaar ahaan badan saacadaha dambe ee subaxda, dhexda u dhaxaysa muddada dheer ee hurdada REM. Haddii aad hurdo ka yar tahay 6 saacadood, maskaxdaada waxaad ka luminaysaa faa'iidada dib u soo celinta barashada ee sleep spindles. Waxaan ka hadli doonaa saamaynta ballaaran ee arrintan waxbarashada cutubyo dambe. Bogga 8-6. Hurdo kadib barashada. Faa'iidada labaad ee hurdadu siiso xasuusta waxay timaadaa kadib barashada, taasoo si wax ku ool ah u riixda badhamada save ee faylasha cusub ee la abuuray. Sidaas awgeed, hurdadu waxay ilaalisaa macluumaadka dhowaan la bartay, iyadoo ka hortegaysa iloobidda, howlgal loo yaqaan consolidation, xoojinta xasuusta. In hurdadu bilowdo habka xoojinta xasuusta waxaa la aqoonsaday wakhti dheer, waxaana laga yaabaa inay tahay mid ka mid ah shaqooyinka ugu dada weyn ee hurdada la soo jeediyey. Doodii ugu horreysay ee ku saabsan tan ee la diiwaangeliyey waxaa sameeyey Quintilian, hadalkii Rome, ad 35100, oo yidhi: "Waxaa yaab leh, sababta aan muuqan, in hal habeen oo keliya uu si weyn u xoojin karo xasuusta. Wax kasta oo aan la xusuusan karin markiiba waa si fudud loo xiriirin karaa maalinta xigta, wakhtiguna, oo guud ahaan loo tixgeliyo mid ka mid ah sababaha iloobidda, dhab ahaantii wuxuu ka caawiyaa xoojinta xasuusta." Ma aanay noqon ilaa 1924, markii laba cilmi baarayaal Jarmal ah, John Jenkins iyo Karl Dallenbach, ay isbarbardhigeen hurdada iyo soo jeedka si ay u ogaadaan midkee ka wanaagsan faa'iidada xasuusta. Nooca cilmi baarista xasuusta ee Lcokefs Pepsi. Ka qaybgalayaashu waxay marka hore barteen liis erayo ah oo xaqiiqooyin ah. Kadib, cilmi baarayaashu waxay la socdeen sida degdega ah ee ka qaybgalayaashu u iloobaan xasuustaas muddo 8 saacadood ah, ha ahaato wakhtiga soo jeedka ama habeenka oo dhan hurdo la qaato. Wakhtiga hurdada la qaatay wuxuu ka caawiyey in la xoojiyo xasuusta cusub, isagoo ka hortegaya inay baabado. Dhanka kale, wakhtiga la soo jeedo wuxuu si daran u khatar geliyey xasuusta dhowaan la helay, iyadoo la dedejiyey iloobidda. Natiijooyinkii tijaabada Jenkins iyo Dallenbach waxaa mar kale la soo celiyey marar badan. Hurdadu waxay bixisaa 2040 faa'iido xasuusta marka loo barbardhigo wakhtiga la soo jeedo. Tani ma aha fikrad yar marka aad tixgeliso faa'iidooyinka suurtogalka ah, tusaale ahaan marka la baranayo imtixaan ama si xagga horumarka ah, xusuusta macluumaadka nolosha muhiimka ah sida ilaha cuntada iyo biyaha, iyo meelo uu ku nool yahay xayawaanka iyo kuwa ugaarsada. Ma aanan fahmin sida hurdadu u xoojiso xasuusta ilaa 1950 meeyadii, markii la ogaaday hurdo NREM iyo REM. Howlgalladii hore waxay diiradda saareen sidii loo ogaan lahaa heerka hurdada ee ka dhigaya xasuusta cusub mid joogto ah, ha ahaato xaqiiqooyinka fasalka, aqoonta caafimaadka ee tababarka, ama qorshe ganacsi oo seminaar ah. Waxaa xasuus mudan, sida laga soo sheegay cutubka saddexaad, in hurdada qoto dheer ee NREM inta badan aan helno bilowga habeenkii, iyo hurdada REM iyo NREM fudud ay badan tahay dhammaadka habeenkii. Kadib markii ka qaybgalayaashu barteen liis xaqiiqooyin ah, cilmi baarayaashu waxay u oggolaadeen ka qaybgalayaasha inay hurdaan bartamaha habeenka keliya ama dhammaadka habeenka keliya. Sidaas awgeed, labada kooxood waxay heleen wadarta hurdada isku mid ah, inkasta oo gaaban, laakiin kooxda hore hurdadoodu waxay ahayd mid hodan ku ah deep NREM, halka kooxda dambe hurdadoodu ay ahayd REM badan. Su'aashu waxay ahayd, hurdada wakhtiga hore ee habeenka oo hodan ku ah deep NREM mise hurdada dambe ee habeenka oo hodan ku ah REM ayaa bixisa faa'iido weyn oo xasuusta ah? Natiijadu waxay caddaysay, hurdo hore oo habeenka ah oo hodan ku ah deep NREM ayaa bixisay kaydinta xasuusta ee ugu wanaagsan marka la barbardhigo hurdada dambe oo REM badan. Daraasado ku dhacay bilowgii 2000 meeyadii waxay heleen natiijo la mid ah hab kale oo tijaabo ah. Ka qaybgalayaashu waxay hurdeen 8 saacadood oo buuxa habeenkii, iyadoo elektarood lagu rakibay madaxooda. Subaxdii xigtay, ka qaybgalayaashu waxay sameeyeen imtixaan xasuusta ah. Marka cilmi baarayaashu isbarbardhigeen heerarka hurdada iyo tirada xaqiiqooyinka la xafiday subaxdii, deep NREM ayaa guulaystay. Inta badan hurdada qoto dheer ee NREM ayaa qofku xasuusan jiray inta badan macluumaadka maalinta xigtay. Xitaa haddii aad ka qaybgalaha tijaabadan ahayd oo macluumaadka keliya ee aan hayay uu ahaa inta hurdada deep NREM aad habeenkii heshay, waxaan si sax ah u saadaalin karaa inta aad xasuusan doonto marka imtixaanka xasuusta la qaado. Taasi waa sida xiriirka hurdada iyo xoojinta xasuusta uu u noqon karo mid go'aansan. Marka la adeegsanayo MRI, waxaan baarnay maskaxda ka qaybgalayaasha si aan u aragno halka xasuustaas laga soo celiyo ka hor hurdada iyo kadib hurdada. Waxaa muuqata in xasuustaas laga soo celinayay hippocampus, kaydka ku meel gaarka ah, ka hor hurdada, halkaasoo ay ku nugushahay haddii xasuus cusub tahay. Laakiin subaxdii xigta, xasuustaas waxay u guurtay neocortex oo ku taal dusha maskaxda, aag u adeega kaydka muddo dheer ee xasuusta xaqiiqooyinka, halkaasoo ay hadda si ammaan ah ugu noolaan karto, laga yaabee weligeed. Waxaan aragnay wareejin hantiyeed oo dhacda habeen kasta marka aan hurdo. Sida calaamadda raadiyaha dheer oo macluumaad ka gudbisa masaafo dheer, hirarka maskaxda ee qoto dheer ee NREM waxay u adeegayeen sidii adeeg bixiye, iyadoo xasuusta laga wareejinayo hippocampus oo ku meel gaar ah una guuraysa guri joogto ah oo ammaan ah, cortex. Sidaas awgeed, hurdadu waxay ka caawisay ilaalinta xasuusta mustaqbalka.
Haddii aad isku daro natiijooyinkan iyo kuwa aan horay u sharaxay ee ku saabsan xafididda hore, waxaad arki doontaa in wada sheekaysiga anatomy ee NREM, iyadoo la adeegsanayo sleep spindles iyo hirarka gaabiska ah ee u dhexeeya hippocampus iyo cortex, uu yahay mid si qurux badan u wada shaqaynaya. Marka xasuusta shalay laga wareejiyo hippocampus oo ku meel gaar ah una guurto cortex-ka, waxaad soo toosaysaa iyadoo xasuusta shalay si nabad ah loo keydiyey, islamarkaana awooddaada xasuusta ku meel gaar ah ee cusub dib loo cusboonaysiiyey maalinta xigta. Hanaankan ayaa mar kale dhacaya habeen kasta, isagoo nadiifinaya kaydka xasuusta ku meel gaar ah ee facts cusub, islamarkaana soo ururinaya liiska la cusboonaysiiyey ee xasuustii hore. Hurdadu si joogto ah ayay u hagaajisaa qaab dhismeedka macluumaadka maskaxda habeenkii. Xitaa hurdada gaaban ee maalintii, sida 20 daqiiqo, waxay bixin kartaa faa'iido xoojinta xasuusta haddii ay ku jiraan heerar ku filan oo NREM ah. Marka la barto ilmaha, carruurta yaryar ama dhalinyarada, waxaad arki doontaa faa'iido la mid ah oo hurdada NREM ay siiso xasuusta habeenkii, mararka qaarna xitaa si xooggan. Dadka da'da dhexe, 4060 sano, hurdada qotodheer ee NREM weli waxay ka caawisaa maskaxda inay xasuusato macluumaad cusub, iyadoo hoos u dhaca hurdada qotodheer ee NREM iyo dhibaatooyinka barashada iyo xasuusta ee gabowga horey loo sharaxay. Bogga 88. Xidhiidhka u dhexeeya hurdo NREM iyo xoojinta xasuusta waxaa la arkaa heer kasta oo nolosha bini'aadamka ah. Ma aha bini'aadamka oo keliya. Daraasado lagu sameeyey chimpanzees, bonobos iyo orangutans ayaa muujiyey in dhammaan saddexda kooxood ay si fiican u xasuusan karaan meesha cuntada lagu dhigay deegaanka kadib marka ay hurdaan. Haddii aan hoos u dhaadhacno silsiladda noolaha phylogenetic-ga ilaa bisadaha, jiirka iyo xitaa cayayaanka, faa'iidada NREM ee ilaalinta xasuusta weli waa muuqata oo xooggan. Inkasta oo aan weli ka yaabo aragtida hore ee Quintilian iyo sharaxaadiisa fudud ee waxa saynisyahanadu kumanaan sano kadib ka xaqiijin doonaan faa'iidada hurdada ee xasuusta, waxaan doorbidaa ereyada laba falsafadyahan oo kale oo wakhtigooda caan ka ahaa, Paul Simon iyo Art Garfunkel. Bishii Febraayo 1964, waxay qoreen hees caan ah oo muujinaysa isla dhacdada habeenkii ee la mid ah heesta The Sound of Silence. Waxay ku sawiraan saaxiibkood hore mugdiga hurdo. Waxay ka hadlaan sida dhacdooyinka maalintii u gudbinayaan maskaxda hurdada ku jirta habeenkii, sida aragti si tartiib ah u gudbaysa, sida upload macluumaad oo jilicsan. Waxay muujinayaan sida khudradaha jilicsan ee waayo aragnimada soo jeedka ee maalintii la abuuray hadda lagu beeray maskaxda hurdada. Natiijaduna waa in waayo aragnimadaas ay weli jirto subaxdii xigtay. Hurdadu waxay ilaalisaa xasuusta mustaqbalka, dhammaan hees si quman u muujisay. Waxaa jira wax yar oo muhiim ah oo lagu saxayo ereyada Simon iyo Garfunkel, iyadoo la adeegsanayo caddeymo cusub. Hurdadu ma aha oo keliya inay ilaaliso xasuusta aad si guul leh u baratay ka hor hurdada. Aragti lagu beeray maskaxdayda weli way jirtaa, laakiin xitaa waxay soo celin kartaa xasuusta la lumay kadib barashada. Taasi waa, kadib habeen hurdo, waxaad heli kartaa xasuusta aan hore loo heli karin. Sida hard drive computer oo qaar ka mid ah faylasha ay dhaawacmeen oo aan la heli karin, hurdadu waxay bixisaa adeeg soo celin ah habeenkii. Marka xasuusta la hagaajiyo oo laga badbaadiyo iloobidda, waxaad subaxdii xigtay si fudud oo sax ah u heli kartaa faylashaas xasuusta markii hore aan la heli karin. Waa dareenkas "Haa, hadda waan xasuustaa" oo laga yaabo inaad la kulantay kadib hurdo wanaagsan. Markii aan diiradda saarno nooca hurdada NREM sleep ee mas'uulka ka ah ka dhigista xasuusta xaqiiqooyinka mid joogto ah iyo soo celinta kuwa halis ku jiray inay lumiyaan, waxaan bilownay sahaminta siyaabo tijaabo ah oo lagu xoojin karo faa'iidooyinka xasuusta ee hurdada. Guushu waxay timid laba qaab: kicinta hurdada, sleep stimulation, iyo dib u kiimista xusuusta la beegsaday, targeted memory reactivation. Saamaynta caafimaad ee labaduba waa muuqan doontaa marka lagu eego xanuunada maskaxda iyo cudurrada neerfaha oo ay ku jiraan dementia. Maadaama hurdadu ku muujiso qaabab hirarka korontada ee maskaxda, hababka kicinta hurdada waxay ka bilaabeen isla lacagtaas, koronto. Sanadkii 2006, koox cilmi baaris Jarmal ah ayaa ururisay koox dhalinyaro caafimaad qaba oo ka qayb galay daraasad hormuud ah, halkaasoo elektarood yar lagu dhejiyey madaxooda hore iyo gadaal. Halkii laga duubi lahaa hirarka korontada ee maskaxda inta lagu jiro hurdada, saynis yahanadu waxay sameeyeen kasoo horjeedka: waxay ku dureen koronto yar. Waxay si dulqaad leh u sugeen ilaa ka qaybgalayaasha kasta ay galaan heerarka ugu qoto dheer ee hurdada NREM, markaas ayay shideen kiciyaha maskaxda, isagoo garaacaya si iswaafaqsan hirarka gaabiska ah. Garaacista korontadu waxay ahayd mid aad u yar, ka qaybgalayaashuna ma dareemin, sidoo kale ma soo kicin. Laakiin waxay lahaayeen saamayn la cabiri karo oo hurdada ah. Labada arrimood, ballaca hirarka gaabiska ah ee maskaxda iyo tirada sleep spindles ee dulsaaran hirarka qoto dheer, waa la kordhiyey kicinta marka la barbardhigo koox ka mid ah ka qaybgalayaasha aan helin kicinta hurdada. Ka hor inta aan la seexan, dhammaan ka qaybgalayaasha waxay barteen liis xaqiiqooyin cusub. Subaxdii xigtay, imtixaan ayaa lagu sameeyey. Iyada oo la xoojinayo tayada korontada ee hirarka maskaxda ee hurdada qotodheer, cilmi baarayaashu waxay ku dhowaadeen inay labanlaabaan tirada xaqiiqooyinka ay dadka xasuusan karaan maalinta xigtay marka la barbardhigo ka qaybgalayaasha aan helin kicinta. Kicinta hurdada REM ama xilliga soo jeedka maalinta ma bixin faa'iidooyin la mid ah. Keliya kicinta intii NREM ah oo waafaqsan garaaca maskaxda ayaa xoojinaysa xasuusta. Habab kale oo lagu xoojinayo hirarka maskaxda hurdada ayaa si dhaqso ah u horumarsan. Mid ka mid ah farsamooyinkaas waxaa ka mid ah codad fudud oo degan oo laga ciyaaro afhayeennada agagaarka hurdada.
Sida metronome la socda hirarka gaabiska ah, codadkan waa la isku waafajiyaa hirarka maskaxda si ay u caawiyaan in hurdo qoto dheer la gaaro. Marka loo barbardhigo koox aan helin codad, kicinta codka ayaa kordhisay awoodda hirarka gaabiska ah iyo 4.0 xasuusta maalinta xigtay. Ka hor intaadan buuggan ka daadin oo aad bilaabin inaad afhayeen ku rakibto sariirta ama aad iibsatid kiciyaha maskaxda, aan ku wargeliyo: ha isku dayin guriga. Dad qaar ayaa sameeyey qalabka kicinta maskaxda ama ka iibsaday online, kuwaas oo aan la daboolin xeerarka badbaadada. Gubasho maqaarka iyo lumis ku meel gaar ah oo aragga ah ayaa lasoo sheegay. Codadka TikTok ee dhawaaqa ah ee joogtada ah ee sariirta agteeda waxay u muuqdaan doorasho ammaan ah, laakiin waxaa laga yaabaa inaad waxyeello ka badan faa'iido samayso. Haddii codadku aan si sax ah loo waafajin hirarka maskaxda, waxay waxyeello gaarsiisaa tayada hurdada halkii ay ka xoojin lahayd. Haddii kicinta maskaxda ama codadka aan ku filnayn, koox cilmi baaris Swiss ah ayaa dhowaan ku rakibtay sariirta xadhkaha ka laalaada saqafka shaybaarka hurdada. Dhinac ayaa lagu rakibay bulay roganaya oo u oggolaanaya sariirta in si tartiib ah loo ruxo. Ka qaybgalayaasha qaar ayaa hurday sariirta iyadoo la ruxayo marka ay galaan REM. Sariirta kale waa joogto oo bixisay xaalad xakamayn ah. Ruxitaanka tartiibka ah ayaa kordhiyey qoto dheeraanta hurdada, tayada hirarka maskaxda qoto dheer, iyo in ka badan labanlaab tirada sleep spindles. Lama oga haddii isbeddelkan hurdada uu xoojinayo xasuusta, maadaama imtixaan noocaas ah aan lagu samayn. Laakiin natiijooyinku waxay bixiyaan sharaxaad saynis ah oo ku saabsan dhaqanka daahirsan ee ruxidda ilmaha gacanta ama sariirta si loo gaaro hurdo qoto dheer. Hababka kicinta hurdada waa rajo leh, laakiin waxay leeyihiin xadidaad suurtagal ah. Faa'iidada xasuusta ee ay bixiyaan waa aan kala sooc lahayn. Taas macnaheedu waa dhammaan waxa aad baratay ka hor hurdada waxaa guud ahaan la xoojin doonaa maalinta xigtay. Sida menu furan oo aan doorasho lahayn, waxaad heli doontaa dhammaan cuntooyinka la diyaariyey, xitaa haddii aadan jeclayn. Dad badan ma jecla habkan, sidaa darteed makhaayadaha badankoodu waxay bixiyaan menu ballaaran oo aad ka dooran karto. Bogga 90. Maxaa haddii fursad la mid ah ay ka jiraan hurdada iyo xasuusta? Ka hor intaadan seexan, waxaad dib u eegi lahayd waayo aragnimadii barashada ee maalinta, adigoo ka dooranaya keliya xasuusta aad rabto in la xoojiyo. Waxaad dalbataa, kadibna seexataa, adigoo og in dalabkaaga hurdada dhexdeeda lagu fulin doono. Subaxdii markaad toosto, maskaxdaada waxaa quudin doona keliya xasuusta aad dalbatay. Sidaas darteed, waxaad si xushmad leh u xoojisay keliya xasuusta aad rabto inaad ilaaliso. Waxay u muuqataa sheeko sayniska ficil ah, laakiin hadda waa cilmi xaqiiqo ah. Habkan waxaa loo yaqaan Targeted Memory Reactivation, TMR. Runtu waa mid aad uga xiiso badan sida sheekooyinka mala-awaalka. Ka hor hurdada, ka qaybgalayaasha waxaa lagu tusaa sawirro alaabooyin ah oo ku yaala meelo kala duwan oo shaashad kombiyuutar ah, sida bisad dhinaca hoose ee midig, ama saacad dhexe ee kore, ama kettle geeska kore ee midig. Ka qaybgalaha waa inuu xasuustaa waxyaabaha la tusay iyo goobahooda. Waxaa la tusayaa 100 shay. Kadib hurdada, sawirrada ayaa mar kale lagu soo bandhigayaa shaashada bartamaha, qaar hore loo arkay, qaarna cusub. Waa inaad go'aamisaa haddii aad xasuusato shayga iyo meesha uu asal ahaan ku jiray. Halkaas waxaa jira twist xiiso leh. Markii aad baranaysay sawirrada ka hor hurdada, mar kasta oo shay la tuso, cod la jaanqaadaya ayaa la ciyaaray, tusaale, meow bisadda, ding a ling saacadda. Dhammaan sawirrada waxaa lagu tag gareeyey codad la jaanqaadaya. Marka aad hurudo, gaar ahaan REM, cilmi baaraha wuxuu dib u ciyaaraa 50 ka mid ah 100 cod ee hore loo tag gareeyey si maskaxdaada hurdada ku jirta loogu kiciyo xasuustaas. Sidaas, xasuusta la doortay ayaa si gaar ah loogu xoojiyaa hurdada marka la barbardhigo kuwa aan la kicin. Subaxdii marka la tijaabiyo, waxaad xasuusan doontaa si weyn oo doorasho leh kuwa codkooda la ciyaaray intii lagu jiray hurdada marka loo barbardhigo kuwa aan la kicin. Dhammaan 100 shay ee xasuusta ayaa hurdada soo maray, laakiin iyadoo la adeegsanayo codad. Ma dhisayno xasuusta dhammaan shayga barashadii, waxaan keliya xoogga saarnay kuwa la doortay, sida inaad playlistka heesaha ugu jeceshahay habeenkii ku celceliso. Farsamadan waxay leedahay adeegsiyo badan oo la malayn karo. Laakiin sidoo kale waxaa jiri kara walaac akhlaaqi ah, maxaa yeelay awood baad u leedahay inaad qorato oo dib u qorto noloshaada la xasuusto ama xitaa tan qof kale. Dhibaato akhlaaqeed ayaa mustaqbalka soo bixi karta haddii farsamadan sii horumarto. Hurdo si loo iloobo, sleep to forget. Ilaa hadda waxaan ka hadalnay awoodda hurdada kadib barashada si loo xoojiyo xasuusta iyo in laga hortago iloobidda. Si kastaba ha ahaatee, iloobidda mararka qaarkood waa muhiim sida xasuusashada, labadaba nolol maalmeedka, tusaale, iloobidda meesha baabuurka la dhigay toddobaadkii hore si loo diirado maanta, iyo caafimaadka, tusaale, ka saarista xasuus xanuun leh ama ka hortagga rabitaanka maandooriyaha. Iloobidda ma aha oo keliya in la tirtiro xog aan loo baahnayn, sidoo kale waxay yaraysaa khayraadka maskaxda ee loo baahan yahay si loo helo xasuusta la doonayo, sida helitaanka dokumentiyo muhiim ah oo miis nadiif ah ku yaal. Sidaas awgeed, hurdadu waxay kaa caawisaa inaad ilaaliso waxa aad u baahan tahay oo keliya, taasoo fududaynaysa xasuusashada. Sannadkii 1983, Franz Ehrlich, oo helay Nobelkadna, wuxuu soo jeediyey in riyooyinka hurdada REM ay ka saarayaan nuqulo aan loo baahnayn ama iswaafaq la'aan ku jira maskaxda, waxa uu ugu yeeray xasuusaha cayayaanka, parasitic memories. Fikradda waxay ahayd mid xiiso leh, laakiin muddo ku dhowaad 30 sano ma helin tijaabo rasmi ah. Sannadkii 2009, aniga iyo arday qalinjabin ah ayaa tijaabada fulinay.
Waxaan u adeegsanay Daytime Naps. Dhexda maalinta, ka qaybgalayaasha waxay barteen liis dheer oo erayo ah, mid mid shaashada ku soo baxaya. Kadib erey kasta, "remember" xasuuso ama "forget" iloob ayaa lagu muujiyey si ka qaybgaluhu u ogaado in uu xasuusto ama iloobo. Waa sida macallin fasalka ku sheegaya erey muhiim ah ama qalad ah. Kalabadh ka qaybgalayaasha waxay heleen 90 daqiiqo hurdo galabnimo, kalabadhna waa soo jeed. Saacadda 6da fiidnimo xasuustooda ayaa la tijaabiyey. Natiijadu waxay ahayd mid cad: hurdo si xooggan oo xushmad leh ayay u xoojisay ereyada loogu talagalay xasuuso, islamarkaana si firfircoon uga fogaaday kuwa loogu talagalay iloobid. Ka qaybgalayaasha aan hurdo helin ma muujin habsami u kala soocida xasuusta. Waxaan baranay cashar muhiim ah: hurdadu waa ka caqli badan tahay sidii hore loo malaynayay. Ka soo horjeedka fikradihii hore, hurdadu ma xafido dhammaan xogta si aan kala sooc lahayn. Hurdadu waxay leedahay gacan xulasho leh oo xoojinaysa xasuusta. Waxay si gaar ah u xoojin kartaa waxa muhiimka ah iyadoo adeegsanaysa tags macne leh oo lagu xiray xasuusta intii lagu jiray barashada hore, ama laga yaabo in hurdada dhexdeeda la aqoonsado. Bogga 92. Cilmi baaris ku saabsan xusuusta iyo hurdo. Daraasado badan ayaa muujiyey in hurdada leedahay hab caqli badan oo ay ku kala xusho xusuusta: kuwa muhiimka ah waa la xoojiyaa, kuwa aan muhiimka ahaynna waa la tuuraa. Arrintanina waxay ka dhacdaa hurdada maalintii, nap, iyo sidoo kale hurdada habeenka oo dhan. Markii aan falanqaynay diiwaanka hurdada dadka seexday, waxaan helnay aragti kale oo cusub. Si ka duwan saadaasha Francis Crick, ma ahayn hurdada REM oo kala saaraysay ereyadii hore ee la baray, kuwa la hayn doono iyo kuwa la tirtiri doono. Halkii waxay ahayd hurdada NREM, gaar ahaan sleep spindles ka ugu dhaqsaha badan ee ka dhex dhaca hurdadaas, kuwaas oo gacan ka geysanayay kala soocidda la xasuusan doono iyo la iloobi doono. Qofka hurdadaas lahaa spindles badan wuxuu si fiican ugu xoojinayay xusuusta muhiimka ah, islamarkaana uga takhalusay kuwa aan muhiimka ahayn. Si dhab ah looma fahmin sida sleep spindles u qabtaan sirtaas xusuus dhaqameedka ah. Laakiin waxaan ugu yaraan ogaanay hab muuqaal leh oo wareeg ah oo maskaxda ka dhex socda xilliga spindleska. Wareegan wuxuu dhex maraa hippocampus, goobta kaydka xusuusta, iyo qaybaha hore ee maskaxda, frontal lobe, oo go'aamiya muhiimadda, sida tani waa muhiim ama tani waa aan micno lahayn. Wareegan isdaba jooga ah ee u dhexeeya kaydka xusuusta iyo filtarada go'aanka, oo dhaca 1015 jeer ilbiriqsikii inta lagu jiro spindleska, ayaa sharaxaya sida hurdada NREM u noqoto mid caqli badan oo kala xulata waxa la hayo iyo waxa la tuuro. Waxay la mid tahay marka aad internetka ama app-ka wax iibsiga ka isticmaasho filtarada niyadaada si aad u doorato waxa aad rabto, adigoo iska tuuraya wixii kale. Hadda waxaan ku jirnaa tijaabooyin lagu ogaanayo sida loo adeegsan karo adeegan caqliga badan ee hurdada si loo xakameeyo xusuusta xanuunka leh ama dhibka keenta. Fikradani waxay ku dhowdahay sheekada filimka caanka ah ee Eternal Sunshine of the Spotless Mind, oo dadka lagu tirtiro xusuusta aan la rabin iyadoo mashiin lagu baarayo maskaxda. Laakiin rajadaydu waa inaan horumarino habab sax ah oo dhab ah oo lagu wiiqo ama lagu tirtiro xusuus gaar ah oo qofka maskaxdiisa ku jirta marka ay jirto baahi caafimaad, sida dhaawac maskaxeed, trauma, qabatinka daroogada, ama isticmaalka xad-dhaafka ah ee khamriga. Hurdo iyo noocyo kale oo xusuus ah. Dhammaan daraasadaha aan ka hadlay ilaa hadda waxay ku saabsanaayeen hal nooc oo xusuus ah, xusuusta xaqiiqooyinka, facts, sida macluumaadka buugta ama magaca qof. Laakiin maskaxda waxaa ku jira noocyo kale oo badan oo xusuus ah, oo ay ku jirto xusuusta xirfadaha, skill memory. Tusaale fudud waa marka aad baranayso baaskiil. Markaad yaraato, waalidka ma aysan ku siin buug la yiraahdo Sida loo wado baaskiil si aad u akhrido oo islamarkiiba si xirfad leh ugu kaxayso. Qofna kuma bari karo akhris keliya. Haa, way isku dayi karaan, laakiin waxba kuguma kordhinayaan, waayo barashada baaskiil waxaa lagu baran karaa keliya fool ka fool iyo ku celcelis. Tani waxay run ka tahay dhammaan xirfadaha dhaqdhaqaaqa, barashada muusig, ciyaar isboorti, qalliin ama xitaa barashada diyaaradda duulinteeda. Ereyga muscle memory waa khalad. Murqaha laftoodu ma hayaan xusuus. Muruq aan maskax la xiriirin waxba ma qaban karo, mana kaydin karo xirfado. Waxaa loo yaqaan muscle memory dhab ahaantii waa maskax memory. Tababarka iyo xoogga muruqyada ayaa kaa caawin kara inaad si fiican u fuliso xirfadaha, laakiin barnaamijka xusuusta xirfadda wuxuu ku jiraa oo keliya maskaxda. Sannado ka hor intaanan bilaabin cilmi baarista hurdada iyo xusuusta xaqiiqooyinka, fact learning, waxaan sameeyey daraasado ku saabsan xusuusta xirfadaha dhaqdhaqaaqa, motor skills. Laba dhacdo ayaa igu dhiirigelisay inaan sameeyo. Hal. Markii aan ahaa arday, waxaan cilmi baaris ku sameeyey cudurrada dhaqdhaqaaqa ee isbitaalka Queens Medical Center ee Nottingham, UK, gaar ahaan dhaawacyada lafdhabarka, spinal cord injury. Waxaan isku dayayay inaan ogaado sida dib loogu xiro neerfayaasha la jaray si maskaxdu mar kale ula xiriirto jirka. Inkasta oo cilmi baaristaydu ku dhammaatay guuldarro, haddana waxaan wax badan ka bartay bukaanada qaba cudurradaas, gaar ahaan kuwa istaroogga qaba. Waxa igu yaabiyey waxay ahayd in bukaanadani ay si tartiib tartiib ah u soo ceshanayeen dhaqdhaqaaqooda, haddii ay yihiin gacmo, lugo, faro ama hadal. Inkasta oo badanaa aysan si buuxda u bogsan, haddana maalinba maalinta ka dambaysa, bilba bilta ka dambaysa, waxay muujiyeen horumar. Labo, dhacdada labaad waxay ahayd sanadkii 2000, intii aan ku jiray PhD. Waxaa la sheegay in 10-ka sano ee soo socda loo yaqaan doono qarniga maskaxda sababtoo ah horumarka cajiibka ah ee cilmi nafsiga. Waxaa layga codsaday inaan jeediyo muxaadaro dadweyne oo ku saabsan hurdada.
Wakhtigaas, saynisku wax yar ayuu ka ogaa xiriirka hurdada iyo xusuusta, inkastoo aan si kooban u xusay natiijooyin hore. Muxaadaradii kadib, nin da' dhexe ah oo si fiican u labisan oo dhar jacket tweed ah xidhan ayaa ii yimid. Wuxuu ii sheegay inuu yahay pianist, muusigle piano. Wuxuu ku yidhi, "Markaan jimicsi sameeyo fiidkii, marar badan waxaan ku khaldamaa hal meel oo gaar ah oo aanan sixi karin. Waxaan u seexdaa niyad jab. Laakiin subaxdii markaan soo tooso, markaan mar kale ku fadhiisto piano, waxaan si quman u ciyaaraa, qalad la'aan." Ereygiisa "waxaan si fiican u ciyaaraa" ayaa igu dhegay maskaxda. Waxaan ku idhi, "Waa fikrad xiiso leh oo suurtagal ah in hurdadu caawiso xirfadda muusiga, laakiin anigu ma hayo wax caddayn ah oo cilmiyeed." Ninkii wuu qoslay, wuxuuna iga tegey. Aniguna waxaan ku haray anigoo fahmay in ereygii caanka ahaa ee la yidhaahdo "practice makes perfect" laga yaabo inuusan sax ahayn. Waxaa laga yaabaa in xaqiiqadu tahay "practice sleep makes perfect". 3 sano kadib waxaan daabacay maqaal cilmi baaris oo arrintaas ku saabsan, waxaana helay caddaymo xaqiijinaya waxa pianistkii sheegay. Cilmi baaristaydu waxay sidoo kale iftiimisay sababta maskaxda qof dhaawac stroke ah qaba ay si tartiib tartiib ah ugu soo celiso awoodda dhaqdhaqaaq ee xirfadaha, maalinba maalinta ka dambaysa, habeenba habeenka ka dambaysa. Bogga 94. Markaas waxaan ka shaqaynayay Harvard Medical School, waxaana la shaqaynayay Robert Stickgold, macallin iyo hadda saaxiib dhow oo cilmi baaris wadaag ah. Waxaan doonaynay inaan ogaano haddii iyo sida maskaxdu u sii wado barashada xusuusta xirfadaha iyada oo aan tababar dheeraad ah la samayn. Wakhtigu si cad ayuu wax u qabanayay, laakiin waxaa jiray saddex suurtogal oo kala duwan oo la kala saari karo: hal, wakhtiga laftiisu; labo, wakhtiga qofku soo jeedo; ama saddex, wakhtiga hurdada oo hagaajinaya xusuusta xirfadaha. Waxaan koox weyn oo dad gacanta midig isticmaala u diyaariyey si ay u bartaan taxanaha lambarada kombuyuutarka gacanta bidix lagu qoro, tusaale 4 1 3 2 4, sida ugu dhaqsaha badan uguna sax ah. Sida barashada heesta piano, ka qaybgalayaashu waxay ku celceliyeen taxanaha motorka muddo 1-2 daqiiqo ah, iyagoo nasashooyin yar qaadanaya inta lagu jiro. Sida la filayo, ka qaybgalayaashu waxay horumar ka muujiyeen waxqabadkooda inta lagu jiray tababarka Practice Makes Perfect. Markaas waxaan tijaabinay ka qaybgalayaasha 1-2 saacadood kadib. Kala badh ka qaybgalayaashu waxay barteen taxanaha subaxdii, kadibna fiidkii ayaa lagu tijaabiyey iyagoo maalinta oo dhan soo jeeday. Kala badh kale waxay barteen taxanaha habeenkii, kadibna subaxdii ayaa lagu tijaabiyey kadib hurdada oo dhan oo socotay 8 saacadood. Natiijooyinku waxay ahaayeen cajiib: kuwa maalinta oo dhan soo jeeday wax horumar ah ma muujin. Laakiin kuwa habeenkii baray oo hurdada habeenka kadib lagu tijaabiyey waxay muujiyeen 2-0 horumar xawaaraha typing-ka iyo 3-5 horumar saxnaanta. Intaa waxaa dheer, kuwa subaxdii baray oo fiidkii aan horumar muujin, markii la tijaabiyey habeen dambe hurdada kadib, waxay sidoo kale muujiyeen horumar la mid ah. Taasi waxay muujinaysaa in maskaxdu sii wado horumarinta xusuusta xirfadaha iyada oo aan tababar dheeraad ah la samayn. Waa wax sixir ah, laakiin horumarkan offline wuxuu dhacaa keliya hurdada, ma ahan wakhti la mid ah oo qofku soo jeedo. Sidaa darteed, practice ma samayso perfect, practice sleep ayaa samaysa perfect. Horumarkaasi wuxuu dhacaa haddii taxanaha motorka uu gaaban yahay ama dheer yahay, tusaale 4 3 1 2 vs 4 2 3 4 2 3 1 4 3 4 1 4, ama haddii gacanta keliya la isticmaalo, unimanual, ama labada gacmood, bimanual, sida pianista. Markii aan falanqaynay qaybaha taxanaha motorka sida 4 1 3 2 4, waxaan ogaaday sida hurdadu u hagaajinayso xirfadda. Kadib tababar dheer, ka qaybgalayaashu waxay weli ku adkaayeen meelo gaar ah oo taxanaha ah, kuwaas oo muuqday sida faro xanuun marka la eego xawaaraha typing-ka. Tusaale ahaan, halkii ay si quman u qori lahaayeen 4 1 3 2 4, waxay qori jireen 4 1 3 nasasho 2 4. Dadka kala duwan waxay lahaayeen dhibaatooyin kala duwan, laakiin ku dhowaad qof walba wuxuu lahaa hal ama laba meelood oo dhib ah. Anigu waxaan ka garan karay dhibaatada ka qaybgalayaasha anigoo dhegaysanaya typing-kooda inta lagu jiray tababarka. Laakiin kadib hurdada, typing-kooda wuxuu noqday mid fiican oo aan kala go' lahayn. Meelaha adag ee taxanaha motorka waa la hagaajiyey. Taas ayaa dib u xasuusinaysa hadalka pianista: "Markaan subaxii soo tooso, markaan piano fadhiisto, waxaan si fiican u ciyaaraa." Markii aan ka qaybgalayaasha ka tijaabiyey brain scanner kadib hurdada, waxaan arkay sida faa'iidada xirfadda loo helay. Xusuusta motorka ma u gudbinayd maskaxda sidii xusuusta buuga, short to long term memory. Halkii waxay u guurtay brain circuits hoos yimaada heerka miyirka, taas oo ka dhigtay ficiladaas xirfadda ah habit-ka dabiiciga ah. Waxay u baxeen si fudud iyaga oo aan dadaal badan gelin. Hurdadu waxay maskaxda ka caawisay automationka dhaqdhaqaaqa, taasoo ah hadafka tababarayaasha Olimbiga ee horumariya xirfadaha ciyaartoyda. Haddii aan soo koobno, nooca hurdada ee mas'uulka ka ah horumarinta xirfadaha habeenkii waa stage 2 NREM, gaar ahaan 2 saacadii ugu dambeysay hurdada, tusaale 5 7 subaxnimo haddii aad 1 1 PM seexatay. Sleep spindles ayaa la xiriira horumarka xusuusta. Horumarka spindles waxaa keliya lagu arkay qaybta maskaxda ee motor cortex, kor hore ee madaxa. Qaybaha ugu badan ee la shaqeeyey waxay heleen horumar aad u fiican. Saamaynta hurdada ee habeen dambe waxay muhiim u tahay ciyaartoyda, waxay ka dhigan tahay farqi u dhexeeya gold medal iyo booskii ugu dambeeyey.
Sida loo arko, sleep spindles waxay u shaqeeyaan sida masseuse fiican oo si gaar ah diiradda u saara meelaha u baahan gargaar intii uu jirka oo dhan u duugayo. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la xuso saacadaha ugu dambeeya ee hurdada. Inta badan dadka waxay u arkaan inay okey tahay in hurdada la jaro si hore loogu bilaabo maalinta. Laakiin markaas waxay ka maqnaadaan khamiiska qiimaha leh ee sleep spindles ee subaxdii dambe. Tani waxay sidoo kale xasuusinaysaa tababarayaasha Olimbiga ee ciyaartoydooda habeenkii dib u tababaraya, kadibna subaxdii hore soo jeedinaya. Sidaas waxaa si aan ula kac ahayn loo diiday marxalad muhiim ah oo horumarinta xusuusta motorka, mid hagaajinaya xirfadaha ciyaartoyda. Farqiga yar ee waxqabadka ayaa go'aami kara haddii aad dahab qaadanayso ama booska ugu dambeeya. Tusaale ahaan, Usain Bolt, orodyahanka 100 mk ee caanka ah, wuxuu hurdo yar qaatay ka hor markii uu jebiyey rikoorada caalamiga ah iyo ka hor finalka Olympics oo uu ku guulaystay dahab. Bogga 96. Cilmi baarisyo badan ayaa taageeray xikmaddaas. Hurdada maalintii oo leh tirada ku filan ee sleep spindles waxay sidoo kale bixisaa horumar weyn oo xusuusta xirfadaha motorka iyo faa'iido soo celinaysa oo ku saabsan tamarta la dareemayo iyo dhimista daalka murqaha. Sannadihii ka dambeeyey ogaashadayada, cilmi baarisyo badan ayaa muujiyey in hurdadu hagaajiso xirfadaha motorka ee ciyaartoyda da'da yar, kuwa amateurka ah iyo kuwa heerka sare ah ee cayaaraha kala duwan sida tennis, basketball, football, soccer iyo rowing. Sidaas darteed, sanadkii 2015, International Olympic Committee, IOC, ayaa soo saartay bayaan wadajir ah oo muujinaya muhiimadda hurdada iyo baahida lagama maarmaanka ah ee hurdada si loo horumariyo ciyaartoyda ragga iyo dumarka. Kooxaha ciyaaraha xirfadlayaasha ah ayaa arrintan ogaanaya, waana sabab wanaagsan. Waxaan dhowaan bixiyey bandhigyo kooxo basketball iyo football qaran oo ku yaal Maraykanka iyo Midowga Boqortooyada UK. Anigoo istaagaya hortooda, maamulaha, shaqaalaha iyo ciyaartoyda, waxaan ka sheekeeyaa hal ka mid ah kuwa ugu awoodda badan, ugu saamaynta badan, uguna sharci badan ee hagaajiya waxqabadka ciyaartoyga: hurdada. Waxaan taageeraa sheegashadayda tusaalooyin ka yimid in ka badan 750 cilmi baarisyo saynis ah oo baaray xiriirka hurdada iyo waxqabadka bini'aadamka, kuwaas oo badankood gaar ahaan diiradda saaray ciyaartoyda xirfadlayaasha ah. Haddii qof hurdo ka yar 8 saacadood habeenkii, gaar ahaan hurdo ka yar 6 saacadood, waxa dhaca waa waxtarka jirka ee daalka wuxuu hoos u dhacaa 10 ilaa 30, wax soo saar aerobicka wuu yaraadaa. Hoos u dhac ayaa ku yimaada xoogga kala firdhinta gacmaha iyo dhererka boodka toosan, sidoo kale hoos u dhac ku yimaada xoogga murqaha ee ugu sarreeya iyo kuwa joogtada ah. Waxaa intaa dheer, awoodaha wadnaha, dheefshiid kiimikaadka iyo neefsashada ayaa daciifa, taas oo ka dhigaysa jirka hurdo la'aanta ah mid si xun u shaqeeya, kordhinta soo saarista lactic acid, hoos u dhaca oksijiinta dhiigga, kororka kaarboon laba ogsaydka dhiigga, taas oo qayb ahaan ka dhalata hoos u dhaca hawada sambabada ka baxdo. Xitaa awoodda jirka ee qaboojinta inta lagu jiro jimicsiga, iyadoo la dhididayo, taas oo muhiim u ah waxqabadka sare, way daciiftaa haddii hurdo la'aanta jirto. Waxaa sidoo kale jira khatarta dhaawaca. Tani waa waxa ugu weyn ee cabsi gelisa ciyaartoyda iyo tababarayaashooda. Maamulayaasha guud ee kooxaha xirfadlayaasha ah waxay sidoo kale ka welwelaan maadaama ciyaartoydooda yihiin maalgelin qiimo badan. Marka laga hadlayo dhaawaca, hurdo wanaagsan waa ka hortag ugu fiican oo khataraha dhaawaca ah. Cilmi baaris lagu sameeyey ciyaartoyda da'da yar ee tartanka galay sanadkii 2014 waxay muujisay in hurdo la'aan joogto ah xilli ciyaareedku ay saadaalinayso khatarta dhaawaca oo aad u saraysa, fiirso figure 10. Kooxaha ciyaaraha waxay lacag malaayiin doolar ku bixiyaan ciyaartoyda qaali ah, iyagoo siinaya daryeel caafimaad iyo nafaqo oo heer sare ah si ay u kordhiyaan kartidooda. Laakiin faa'iidada xirfadeed waa la daciifiyaa haddii hurdo la'aanta ciyaartoyda la iska indhatiro. Xitaa kooxaha ogaaday muhiimadda hurdada ka hor ciyaarta waxay la yaaban yihiin markii aan sheegayo in hurdo ku filan ay sidoo kale muhiim tahay maalmaha ka dambeeya ciyaarta. Hurdada kadib waxqabadka waxay dardargelisaa soo kabashada jireed, waxay kicisaa dayactirka murqaha, waxayna dib u buuxisaa tamarta unugyada sida glucose iyo glycogen. Ka hor inta aanan kooxahan siin talooyin nidaamsan oo hurdo ah, waxaan tusaale usoo qaadaa xogtanba National Basketball Association, iyadoo la adeegsanayo hurdo la socodka Andre Iguodala, ciyaaryahan ka tirsan kooxdayda maxalliga ah, Golden State Warriors. Xogta hurdada figure 1.1 waxay muujinaysaa farqiga waxqabadka Iguodala marka uu hurdo ka badan yahay 8 saacadood habeenkii marka loo eego ka yar 8 saacadood. Bogga 98. Figure 1.1, waxqabadka ciyaartoyganba. Hurdada ka badan 8 saacadood vs ka yar 8 saacadood 1 2 kordhin daqiiqadaha la ciyaaray 2 9 kordhin dhibcaha daqiiqo 2 kordhin 3% dhibcood 9 kordhin boqolkiiba free throw 3 7 kordhin qaladaadka 4 5 kordhin fouls la galay. Dabcan, badankeen ma ciyaarno kooxo ciyaaraha xirfadlayaasha ah. Laakiin badankeen waa dad firfircoon jir ahaan inta lagu jiro nolosha oo si joogto ah u baranaya xirfado cusub. Barashada motorka iyo firfircoonida guud weli waa qayb nolosheena ka mid ah, laga bilaabo howlaha caadiga ah sida barashada in lagu qoro laptop cusub ama fariin ku dirista smartphone cabirkiisu kala duwan yahay, ilaa howlaha muhiimka ah sida qalliinka khibradda leh oo baranaya hab cusub oo endoscopic ah ama duuliyayaasha baranaya diyaarado cusub ama kala duwan. Sidaa darteed, weli waxaan u baahannahay oo ku tiirsannahay NREM sleep si loo hagaajiyo loona ilaaliyo dhaqdhaqaaqyadaas motorka. Waxaa xiiso u leh waalidiinta, wakhtiga ugu xoogan ee barashada xirfadaha motorka ee nolosha bini'aadamka wuxuu dhacaa sannadaha ugu horreeya dhalashada, marka aynu bilaabayno istaagida iyo socodka.
Ma aha wax lala yaabo in aan aragno kororka stage 2 REM sleep, oo ay ku jiraan sleep spindles, xilliga ilmaha uu ka guurayo inuu lix lugood ku socdo ilaa inuu istaago oo socdo. Marka dib loogu noqdo wixii aan baranay sannado ka hor Queens Medical Center ee ku saabsan waxyeelada maskaxda, hadda waxaan ogaanay in soo celinta tartiib tartiibka ah ee shaqada motorka ee bukaanada qaba stroke ay qayb ahaan sabab u tahay hawsha adag ee hurdo habeen kasta. Kadib marka uu stroke dhaco, maskaxdu waxay bilowdaa dib u habaynta xidhiidhada neerfaha ee weli jira iyo samaynta xidhiidho cusub oo ku xeeran goobta dhaawacan. Dib u habayntan laastikada ah iyo abuurista xidhiidhada cusub ayaa saldhig u ah soo celinta qayb ka mid ah shaqada motorka. Hadda waxaan haysanaa caddaymo hordhac ah oo muujinaya in hurdo ay tahay qodob muhiim ah oo ka caawinaya dib u soo kabashada neerfaha. Tayada hurdada ee joogtada ah waxay saadaalisaa soo celinta tartiib tartiibka ah ee shaqada motorka, sidoo kalena waxay go'aamisaa barashada dib u soo kabashada xirfadaha dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Haddii cilmi baarisyo dheeraad ah la helo, waxaa laga yaabaa in la sameeyo dadaal xoogan oo hurdo loo siinayo sidii kaaliya daaweyn bukaanada maskaxdu waxyeelo gaartay, ama xitaa in la hirgeliyo hababka kicinta hurdada sida kuwa horey loogu sharaxay. Waxaa jira wax badan oo hurdadu samayn karto oo daawadu hadda awoodi weydo. Haddii caddaynta sayniska ay xaqiijiso, waa in aan ka faa'iidaysanaa qalabka caafimaad ee awoodda badan ee hurdadu matasho si aan bukaanadeenna u bogsiino. Hurdo iyo hal abuurnimo, creativity. Faa'iidada ugu dambaysa ee hurdada ee xusuusta waa hal abuurka, taasoo laga yaabo inay tahay midda ugu layaabka badan dhammaantood. Hurdo waxay bixisaa teatar habeenkii oo maskaxdaadu ku tijaabiso kuna dhisto xidhiidho u dhexeeya xogta kala duwan ee kaydsan. Hawshan waxaa lagu fuliyaa algorithm cajiib ah oo u janjeera inuu raadiyo xidhiidhada ugu fog ee aan muuqan, sida Google Search gadaal u socda. Qaabab aan maskaxdaada miyir qabka ah isku dayi lahayn, maskaxda hurdaysa waxay isku xidhaa xogaha kala duwan si loo horumariyo awoodaha xalinta dhibaatooyinka. Haddii aad ka fikirto nooca waayo aragnimo miyir qabka ah ee ka dhalanaya isku darka xusuusta noocaas ah, ma aha wax lala yaabo inaad ogaato inay dhacdo inta lagu jiro xaaladda riyooyinka REM sleep. Waxaan si buuxda u baari doonaa faa'iidooyinka REM sleep cutubka dambe ee ku saabsan riyooyinka. Hadda waxaan keliya kuu sheegi doonaa in aljemiga macluumaadka ee riyooyinka REM sleep uu horseeday qaar ka mid ah fikradaha ugu weyn ee beddela taariikhda aadanaha. Boga 100. Cutubka 7 aad bay uga khatar badan tahay Guinness Book of World Records hurdo la'aanta iyo maskaxda, iyadoo la tixgelinayo caddeymo cilmiyeed oo culus oo muujinaya halista. Guinness Book of World Records waxay gebi ahaanba joojisay inay aqbasho isku day kasta oo lagu jebinayo rikoodhka adduunka ee hurdo la'aanta. Xusuusnow, isla Guinness waxay u aragtaa wax la aqbali karo in nin, Felix Baumgartner, uu ku kaco buufin hawada kulul oo gaara 128000 feet oo ah geeska hawadeenna sare, isagoo xidhan dhar xiddigis, furana albaabka qalabkiisa, kuna istaago jaranjaro hawada sare ka laalaada, kadibna kasoo boodo isagoo si xor ah ugu soo dhacaya dhulka. Intii uu hoos u soo socday wuxuu gaaray xawaare dhan 843 mph, 1358 km. Wuxuu jebiyey caqiiqada dhawaaqa, wuxuuna sameeyey dhawaq culus, sonic boom, isagoo keliya ku tiirsan jirkiisa. Taas Guinness way aqbashay. Laakiin khatarta la xiriirta hurdo la'aantu waa mid aad uga badan, una muuqata mid aan la aqbali karin, sida ay muujinayaan caddaymaha cilmiyeed. Caddaymahaas maxay yihiin? Labada cutub ee soo socda waxaad baran doontaa sababta iyo sida hurdo la'aantu u sababayso dhibaatooyin baan oo maskaxda ku dhaca, islamarkaana la xiriira cudurro iyo xaalado maskaxeed kala duwan sida cudurka Alzheimers, welwelka, anxiety, murugada, depression, xanuunka labadabeelka, bipolar, isdilid, suicide, stroke, iyo xanuun joogto ah, chronic pain. Hurdo la'aantu waxay sidoo kale saamaysaa dhammaan hababka jirka, waxayna qayb ka noqotaa cudurro badan oo kala duwan: kansar, macaanka, diabetes, wadne xanuun, bacriminta oo dhibaato gasha, miisaan kordh, buurni, obesity, iyo difaac jir ahaaneed oo daciifa. Qayb kasta oo jirka bini'aadamka ah ma badbaado marka hurdadu yaraato, dhaawaceeda waa mid guud oo sun ah. Waxaad arki doontaa in hurdo la'aantu dhaawacdo nolosha bulsho ahaan, urur ahaan, dhaqaale ahaan, jir ahaan, dhaqan ahaan, cunto ahaan, af ahaan, caqli ahaan iyo xitaa shucuur ahaanba. Cutubkan waxa uu si gaar ah uga hadlayaa cawaaqibta halista ah, mararka qaarkoodna dilaa ah, ee hurdada aan ku filnayn ku yeelato maskaxda. Cutubka ku xiga wuxuu sharxi doonaa cawaaqibka kale ee kala duwan, kuwaas oo iyaguna halis iyo dhimasho keenaya, ee hurdada gaaban ku yeesho jirka intiisa kale. Feejigno, waxaa jira siyaabo badan oo hurdo la'aantu kuu dili karto. Qaar waxay qaataan wakhti dheer, qaar kalena waa kuwo degdeg ah. Mid ka mid ah shaqooyinka maskaxda ee ugu horreeya ee ku burbura xitaa hurdo la'aan yar waa xoogga feejignaanta, concentration. Natiijada bulshada u horseeda dhimashada ee ka dhalata feejignaan la'aantan waxa ugu muuqata uguna khatarta badan shilalka gaadiidka oo ay sababaan darawallada lulmooda. Saacad kasta qof ayaa ku dhinta shil gaari gudaha Maraykanka sababo la xiriira daal iyo hurdo la'aan. Waxaa jira laba sababood oo waaweyn oo keena shilalka gaadiidka ee la xiriira hurdo la'aanta. 1. Darawal si buuxda ugu seexda gaariga isagoo socda. Tani waxay dhacdaa marar kooban, badanaa qof si daran u hurdo la yahay, isagoo aan indhaha la isdul saarin wax ka badan 20 saacadood. 2. Microsleep. Tani waa sababta ugu badan. Waa seexasho ilbiriqsiyo kooban ah oo feejignaan luntay. Indhuhu mararka qaarkood way isxirayaan gebi ahaanba ama qayb ahaan. Tani badanaa waxay ku dhacdaa dadka caado u yeeshay hurdo gaaban, taasoo lagu qeexo inaysan helin 7 saacadood oo hurdo ah habeen kasta si joogto ah.
Inta lagu jiro microsleep, maskaxdaadu waxay noqotaa indho la'aan dunida dibadda dhowr ilbiriqsiyo ah, mana aha oo keliya aragga, balse sidoo kale kanaalada kale ee dareenka oo dhan. Badanaa qofka xitaa ma oga inuu ku dhacay microsleep. Bogga 102. Hurdo la'aanta iyo saamaynteeda maskaxda. Inta badan dadka aan hurdo ku filnayn ma oga in wax walba ay si qarsoodi ah uga baxayaan gacantooda. Tusaale ahaan, inta lagu jiro microsleep, ilbiriqsi hurdo gaaban ah, waxa ugu khatarta badan waa in aad lumiso xakamaynta dhaqdhaqaaqyada muhiimka ah, sida qabashada isteerinka ama taabashada bareega. Taas macnaheedu waa, si aad ugu dhimato gaarigaaga ma aha inaad seexato 1015 ilbiriqsi oo dhan, 2 ilbiriqsi ayaa ku filan. Haddii aad 2 ilbiriqsi seexato adigoo wadaya 30 mig 48 km, gaarigaagu si fudud ayuu hal lane uga guuri karaa lane kale, xitaa wuxuu geli karaa dhanka gaadiidka kasoo horjeeda. Haddii tan lagu sameeyo xawaare 60 mig 96 k, waxay noqon kartaa microsleepkii ugu dambeeyey ee noloshaada. Cilmi baarista David Dinges. David Dinges oo ka tirsan Jaamacadda Pennsylvania, oo loo tixgeliyo haliyey cilmiga hurdada, ayaa ka shaqeeyey su'aal muhiim ah: waa maxay heerka REM ee qofka biniaadamka? Imise hurdo ayuu biniaadamku ka maarmi karaa ka hor inta aysan waxqabadkiisu si cad u burburin? Imise habeen ayuu qof hurdo ka lumin karaa, iyo muddo intee leeg ka hor inta aanay howlaha maskaxdiisu fashilmin? Qofku miyuu xitaa ogaanayaa inta uu liito marka uu hurdo leeyahay? Imise habeen oo hurdo celis ah ayaa loo baahan yahay si waxqabadka caadiga ah dib loogu soo celiyo? Dinges wuxuu isticmaalay tijaabo fudud oo feejignaan ah. Qofku waa inuu riixaa badhan marka iftiin ka soo baxo shaashad ama sanduuq badhamo. Waxaa la cabirayaa jawaabta iyo wakhtiga ay qaadato. Iftiinka mararka qaar si degdeg ah ayuu u soo muuqdaa, mararka qaarna si lama filaan ah oo wakhti dheer la hakiyo. Marka hore, dhammaan dadka ka qayb galay tijaabada waxaa loo oggolaaday inay helaan 8 saacadood oo hurdo ah habeenkii si loo hubiyo inay ka qayb galayaan iyagoo si fiican u nastay. Kadibna waxaa loo kala saaray afar kooxood oo kala helay 1, 7, 2 saacadood oo hurdo la'aan ah, 3 habeen oo xiriir ah hurdo la'aan. 2, 4 saacadood hurdo habeenkii. 3, 6 saacadood hurdo habeenkii. 4, 8 saacadood hurdo habeenkii, koox nasiib leh. Saddex natiijo oo muhiim ah. 1. Microsleeps ayaa ah calaamada ugu weyn ee hurdo la'aanta. Ma aha oo keliya in jawaabtu gaabis noqoto, dadka mararka qaar gebi ahaanba kama jawaabin iftiinka. Tani waxay u dhigantaa xaalad dhab ah oo qofku ku fashilmo inuu ka jawaabo ilmihii kubadda ku orday hortiisa isagoo darawal ah. Dinges wuxuu ku tilmaamaa sida qalabka garaaca wadnaha ee isbitaalka, beeb, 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 marka qof caafimaad qabo. Laakiin marka hurdo la'aantu timaado, waxay isu beddeshaa sida bukaanka wadnuhu istaago, beeb, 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 jawaab la'aan buuxda, microsleep. Kadibna maskaxdu dib ayay u kacdaa, beeb, beeb, balse wakhti kooban oo keliya ka hor intaanay mar kale istaagin. 2. Saamaynta hurdo la'aantu si degdeg ah bay u sii korodhaa. Kooxda aan hurdo helin 3 habeen waxay galeen xaalad burbur buuxa, taas oo la filayay. Laga bilaabo habeenka koowaad hurdo la'aanta, khaladaadkooda, microsleeps, ayaa kordhay in ka badan 400. Waxaa la arkay in heerkan dhaawaca ahi sii kordhayo habeenba habeenka ka dambeeya, iyadoo aan wax calaamad ah jirin oo muujinaysa in xaaladda ay joogsato. 3. Kooxaha 4 saac iyo 6 saac hurdo ayaa noqday kuwa ugu khatarta badan. Kuwa helay 4 saacadood hurdo habeenkii 6 habeen oo xiriir ah waxay la mid noqdeen dad aan 2 4 saacadood oo dhan seexan, 400 microsleeps kordhay. Marka la gaaray maalinta hal hal aad, waxqabadkoodu wuxuu gaadhay heer qof 4 8 saacadood hurdo la'aan ah. Kuwa helay 6 saacadood hurdo habeenkii 10 habeen oo keliya waxay noqdeen sida qof aan 2 4 saacadood seexan. Tani waa xaalad ay dad badan si caadi ah ugu nool yihiin, iyaga oo ismoodaya in wax dhib ahi jirin. Natiijooyinkani waxay muujiyeen in hoos u dhaca waxqabadku uusan istaagin, balse uu sii socdo toddobaadyo iyo bilo haddii tijaabada lasii wado. Cilmi baaris kale, Gregory Belenky oo ka tirsan Walter Reed Army Institute of Research ayaa sameeyey tijaabo kale oo la mid ah. Dadka ka qayb galay waxaa loo kala qaybiyey afar kooxood oo helay 9 saacadood, 7 saacadood, 5 saacadood iyo 3 saacadood oo hurdo habeenkii muddo 7 maalmood ah. Natiijooyinkuna waxay ahaayeen kuwa aad isugu dhow tijaabada Dinges. Waxaad la yaabi doontaa, ma og tahay heerka hurdo la'aantaada marka aad hurdo la tahay? Natiijada saddexaad ee ugu weyn waxay ahayd tan ugu naxdinta badan: dadku si joogto ah ayay u hoos u dhigaan heerka dhaawac ee ay ku jiraan. Marka la weydiiyey sida ay dareemayaan, waxay u maleeyeen in ay wax yar ka liitaan, halka natiijooyinka dhabta ahi muujiyeen in waxqabadkoodu aad uga xumaaday. Waxaa la mid ah qof si daran u khamri cabay oo weli ku adkaysta inuu gaariga wadi karo isagoo leh "Wax dhibaato ah iima hayso." Dhibaato kale ayaa ah waxa loo yaqaan baseline resetting. Haddii qof muddo bilo ama sanooyin ah hurdo xadidan helo, wuxuu caado u yeeshaa heer hoose oo feejignaan, tamar iyo caafimaad ah. Xaaladan daal joogtada ah ayaa noqota wax uu caadi u arko, inkastoo ay si qarsoon u dhaawacayso caqligiisa, firfircoonidiisa iyo caafimaadkiisa guud. Cilmi baarista tirakoobka hurdada ayaa muujisay in malaayiin dad ah ay sannado badan noloshooda ku qaataan xaalad hoose oo waxqabad ah, iyagoo aan xitaa ogeyn. Boga 104. Dadka ku nool xaalad hurdo yari joogto ah waxay si tartiib ah ula qabsadaan daal iyo hoos u dhac ku yimaada maskax iyo jir, taas oo noqota xaaladooda caadiga ah.
Noloshooda waxay ku qaataan iyaga oo aan weligood gaadhin heerka maskaxeed iyo jireed ee ay yeelan lahaayeen haddii ay seexan lahaayeen si ku filan. Sidaa darteed, 60 sano oo cilmi baaris ah ayaan sabab u noqon karin inaan aaminsanaado qof sheeganaya inuu si fiican ugu noolaan karo 4 ama 5 saacadood oo hurdo ah habeen walba. Markii lasoo noqday natiijooyinka tijaabada Dinges, waxaad filan lahayd in dhammaan ka qaybgalayaashu ay dib u heli doonaan waxqabadkoodii ugu fiicnaa kadib hal habeen oo hurdo dheer ah. Tani waa sida dad badan u aaminsan yihiin fikradda ah in lagu seexdo usbuuca dhammaadkiisa si loo magdhabo maalmaha shaqada ee hurdo yaraanta leh. Hase yeeshee, xitaa kadib 3 habeen oo hurdo aan xadidnayn, waxqabadkii ma aysan soo noqon sidii hore marka la barbardhigo heerkii asalka ahaa ee ay ku jireen markii ay seexanayeen 8 saacadood habeen walba. Sidoo kale, koox kastaa ma aysan soo ceshan dhammaan saacadaha hurdada ee ay lumiyeen maalmaha ka horreeyey. Sida aan hore u baranay, maskaxdu awood uma laha inay dib u buuxiso hurdo lumay. Cilmi baaris kale oo laga sameeyey Australia oo weliba niyad jab leh ayaa la sameeyey iyadoo la barbardhigay laba koox oo dad caafimaad qaba. Kooxdii hore waxaa la cabsiiyey khamri ilaa heerka sharcigu ogol yahay in lagu wado gaari, 0.8% dhiiga. Kooxda labaadna waxaa laga hor istaagay hurdo hal habeen oo keliya. Labada kooxoodba waxaa la mariyey tijaabada feejignaanta si loo cabbiro heerka qaladka iyo microsleep. Natiijadu waxay noqotay, dadka aan seexan hal 9 saacadood waxay u dhaceen heer garasho oo la mid ah kuwa khamriga lagu cabsiiyey. Marka kale, haddii aad soo kacdo 7 subaxnimo oo aadan seexan ilaa 2 habeenimo adigoon cabbin wax khamri ah, xilliga aad gaariga wado guriga ayaad u saamaysan tahay sidii darawal khamri cabbay oo sharci ahaan khamrigu dhiiggiisa ka buuxo. Xitaa waxaa la arkay in waxqabadka dadka hurdada ka maqan uu bilaabmay inuu si daran u hoos u dhaco keliya kadib hal 5 saacadood oo feejignaan ah, taas oo noqonaysa 10 habeenimo xaaladan tusaalaha ah. Shilalka gaadiidka ayaa ka mid ah sababaha ugu badan ee dhimashada waddamada horumaray. 2016, hay-adda A Foundation ee Washington D ayaa daabacday daraasad ballaaran oo lagu baaray in ka badan 7000 darawallo Maraykan ah muddo 2 sano ah. Natiijadu waxay muujisay sida khatarta u tahay wadista iyadoo hurdo yar la hayo. Haddii aad seexato wax ka yar 5 saacadood habeenkii, khatarta shil ayaa saddex laab noqota. Haddii aad seexato 4 saacadood ama ka yar, khatartu waxay noqotaa hal 5 jeer ka badan tan darawal seexday si fiican. Waxaa muhiimka ah in la ogaado ayaa ah in xiriirka ka dhexeeya hurdo yaraanta iyo halista shilku aanu toosanayn, linear, balse uu yahay mid qarxa oo si xawli ah u kordha. Hal saac oo hurdo la'aan ah waxay si weyn u kordhisaa khatarta, ma aha oo keliya wax yar. Daraasad kale ayaa isbarbardhigtay laba khatar, wadista iyadoo la hurdo layahay iyo wadista iyadoo khamri la cuno. Markii dadka lagu tijaabiyey simulator wadis, afar xaaladood ayaa la sameeyey: 1, 8 saacadood hurdo. 2, 4 saacadood hurdo. 3, 8 saacadood hurdo khamri sharci ahaan khatartiisu buuxdo. 4, 4 saacadood hurdo khamri sharci ahaan khatartiisu buuxdo. Natiijooyinku waxay ahaayeen yaab. Kooxda hurday 8 saacadood waxay ku kaxeeyeen si wanaagsan oo qalad yar leh. Kooxda 4 saacadood hurday waxay sameeyeen qaladaad wado ka bax ah lix jeer ka badan kuwii seexday si fiican. Sidaas oo kale, dadka 8 saacadood seexday balse khamriga cunay waxay sameeyeen qalad la mid ah kuwa hurdo yaraanta la ildaran. Labada xaaladood waa halis isku mid ah. Laakiin kooxda 4 saacadood hurday islamarkaana cabbay khamri waxay sameeyeen qaladaad 30 jeer ka badan darawaladii seexday si fiican oo sober ahaa. Waxaa la ogaaday in isku darka hurdo la'aanta iyo khamrigu aanu ahayn jamac toos ah oo keliya, balse uu yahay mid isxoojin ah oo khatar weyn ku daraya midda kale. Kadib 30 sano oo cilmi baaris ah, jawaabtu waa cad tahay: heerka dib u cusboonaysiinta aadanaha waa qiyaastii hal 6 saacadood. Marka aad ka badato hal 6 saacadood oo feejignaan ah, maskaxdu way bilaabaysaa inay shaqo gabto. Baniaadamku wuxuu u baahan yahay in ka badan 7 saacadood oo hurdo ah habeenkii si maskaxdu u sii shaqayso si fiican. Keliya 10 maalmood oo 7 saacadood hurdo ah waxay maskaxda u dhigtaa sidii qof seexday hal habeen oo dhan. 3 habeen oo hurdo dheeraad ah oo isdaba joog ah kuma filna in lagu soo celiyo heerkii caadiga ahaa ee waxqabadka. Bogga 106. Maskaxda aadanaha ma awoodo inay si sax ah u ogaato heerka hurdo la'aanta marka ay dhab ahaantii hurdo la'aan ku jirto. Waxaan ku laaban doonaa saamaynta natiijooyinkan cutubyada xiga, laakiin cawaaqibka nolosha ee ka dhasha wadista iyadoo lala ildaran yahay hurdo la'aan waxay mudan yihiin in si gaar ah loo xuso. Usbuuca soo socda oo keliya, in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool Maraykanka ayaa seexan doona iyagoo baabuur wado. Taasi waxay la mid tahay in ka badan 250,000 qof maalintii, iyadoo dhacdooyinkan badankoodu dhacaan maalmaha shaqada halkii ay ka dhici lahaayeen maalmaha fasaxa, taas oo sabab cad leh. In ka badan 5 6 milyan oo Maraykan ah ayaa qiraya inay halis ku yihiin inay ku seexdaan kursiga darawalka bil kasta. Natiijada, hal 2 milyan oo shilal gaari ayaa sanad kasta lagu sababeeyaa hurdo la'aanta gudaha Maraykanka. Si kale haddii loo dhigo, intii aad akhrinaysay buuggan muddo 30 ilbiriqsi ah, shil gaari oo sababo hurdo la'aan ayaa ka dhacay gudaha Maraykanka. Waxaa aad u dhici karta in qof naftiisa ku waayay shil gaari la xiriira daal muddada aad akhrinaysay cutubkan. Waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto yaab inaad ogaato in shilalka gaari ee ka dhasha hurdo la'aanta ay ka badan yihiin kuwa ka dhasha khamriga iyo daroogada la isku daray. Wadista iyadoo hurdo la'aan ah ayaa khatar badan marka loo eego wadista khamriga.
Waxaa laga yaabaa in hadalkani u muuqdo mid muran dhalinaya ama aan mas'uul ahayn, waana hubaa inaanan yaraysan falka nasiib darrada ah ee wadista khamriga. Laakiin hadalkaygu waa run sababtan fudud darteed: darawalka khamriga cabbay wuxuu caadiyan ka daahaa bareega iyo inuu sameeyo fal celin ka hortag ah. Laakiin markaad seexato ama aad gasho microsleep, falcelin maba samayso gebi ahaanba. Darawalku seexda gaariga isagoo highway ku socda, baabuurkiisu wuxuu isu beddelaa gantaal bir ah oo 1 tan ah, ku socda 65 mayl saacaddii, isagoo cidna gacanta ku haysan. Darawallada gaadiidka yaryar ma aha khatarta keliya. Waxaa ka khatar badan waa darawallada baabuurta waaweyn, truckers. Qiyaastii 80 darawallada gaadiidka xamuulka ee Maraykanka waa cayil, 50na waa cayil daran, obese. Taasi waxay si aad ah ugu kordhisaa khatarta cudurka loo yaqaan sleep apnea oo lala xiriiriyo qiiqsiinta xad dhaafka ah, kaas oo sababa hurdo la'aan joogto ah. Sidaas darteed, darawallada xamuulka waxay u badan tahay 200 ilaa 500 in ay ku lug yeeshaan shil gaari. Xaalad walba oo darawal xamuul hurdo la'aan ah uu ku dhinto shil, celcelis ahaan wuxuu la dilaa afar, shan qof oo kale. Si dhab ah haddii loo hadlo, ma jiraan shilal gaari oo iska dhacay sabab la'aan hurdo. Ma jiro. Kuwani waa shilal la saadaalin karo oo sabab cad leh in qofku uusan helin hurdo ku filan. Sidaa darteed waa shilal la iska ilaalin karo lagana hortagi karo. Waxaa ceeb ah in dowladaha waddamada horumaray ay kharash gareeyaan wax ka yar hal miisaaniyadooda wacyigelinta khatarta wadista hurdo la'aanta marka loo barbardhigo lacagta ay geliyaan la dagaalanka wadista khamriga. Xitaa fariimaha caafimaadka dadweynaha ee niyadda wanaagsan wata mararka qaar way ku luntamaan tirakoobyo qalafsan. Badanaa waxay qaadataa sheeko shakhsi ah oo murugo leh si fariintu u gaadho qalbiga dadka. Waxaa jira kumanaan sheeko oo sidan ah, laakiin bal hal tusaale aan ku siiyo. Union County, Florida, Janaayo 2006, bas iskuul oo siday sagaal carruur ah ayaa istaagay calaamad stop. Baabuur yar oo Pontiac ah oo siday toddoba qof ayaa istaagay gadaashiisa. Markaas ayay hal mar soo dhacday gaari weyn oo hal sideed U-Haul ah, xamuul qaad, isagoo si xawli ah u socda. Gaadhigii weynaa ma istaagin. Waxay ku dhacday Pontiac ku dulqaaday, kadibna ku dhacay baska iskuulka. Saddexdii gaari waxay galeen god dhinac jidka ah, waxayna sii socdeen halkaas oo Pontiac qarax ku gubtay. Saddex ka mid ah carruurtii baska ayaa daaqadaha ka baxay shilka darteed. Dhammaan toddoba qof ee saarnaa Pontiac waa dhinteen, sidoo kale darawalkii baska. Darawalkii xamuulka iyo dhammaan carruurtii baska waxay soo gaadheen dhaawacyo halis ah. Darawalka xamuulka wuxuu ahaa darawal sharci ahaan u qalma, baaritaankiisuna wuxuu muujiyey inuusan cabbin khamri ama isticmaalin daroogo. Laakiin markii dambe la ogaaday inuu soo jeeday 3-4 saacadood oo xiriir ah, kana seexday kursiga darawalka. Dhammaan toddoba qof ee ku dhintay Pontiac waxay ahaayeen carruur iyo dhalinyaro. Shan ka mid ah waxay ahaayeen qoys keliya. Ugu yaraan wuxuu ahaa ilmo 20 bilood jir ah. Sheekadan murugada leh waxay fariin xoog leh u tahay qof walba: haddii aad ku daalan tahay darawalnimo, fadlan, fadlan istaag. Waa dilaa. Inaad qaaddo mas'uuliyadda dhimashada dadka kale garabkaaga waa wax aad u culus. Ha ku khiyaamin fikrado khaldan sida in qaxwo badan, muusig qaylo leh ama daaqadaha furan ay kaa ilaalinayaan hurdo. Waxay halis geliyaan noloshaada, saaxiibadaada iyo dadka kale ee jidka kula jira. Dad badan fursad keliya ayay heleen ka hor inta aanay noloshoodu ku dhammaan seexashada gaariga dhexdiisa. Haddii aad dareento hurdo adigoo wado ama dhab ahaantii ku seexato kursiga darawalka, istaag habeenkaas. Haddii ay khasab tahay inaad socoto, jidka ka bax oo meel ammaan ah istaag. Qaado hurdo gaaban 20 30 daqiiqo. Markaad soo toosto, isla markiiba ha wadin. Waxaa lagugu jiraa xaalad loo yaqaan sleep inertia, taas oo ah raadadka hurdada oo weli maskaxdaada ku jira. Sug 20 30 daqiiqo kale, cab koob qaxwo haddii loo baahdo, kadibna kaxee. Laakiin tani waxay ku siinaysaa tamar kooban oo keliya, kadibna waxaad u baahan doontaa inaad mar kale istaagto. Ugu dambayntii, ma qiimo badna khatarta nolosha. Bogga 108. Warshadaha diyaaradaha, qaybta ugu khatarta badan waa marka diyaaradu hoos ugu socoto si ay u degto, top of descent to landing, halkaas oo lix sideed shilalka diyaaradaha ee halista ah ay dhacaan. Cilmi baarayaashu waxay bilaabeen inay ka jawaabaan su'aal ay soo jeedisay FAA, Federal Aviation Authority, ee Maraykanka: haddii duuliyaha uu helo fursad hurdo gaaban 40 120 daqiiqo muddo 3-6 saacadood ah, goorma ayay tahay in uu qaato si uu u yareeyo daalka maskaxda iyo khaladaadka feejignaanta? Habeenkii hore ee ugu horreeya, bartamaha habeenka, mise subaxdii dambe ee xigta? Markii hore waxay u muuqatay arrin ka soo horjeeda caqliga, laakiin Dinges iyo Rosenkind waxay sameeyeen saadaalin xikmad leh oo ku salaysan biology. Waxay aaminsanayeen in haddii hurdo gaaban laga qaato bilowga hurdo la'aanta, ay noqon karto sidii buffer oo ku meel gaar ah oo ka ilaalinaysa maskaxda shilalka maskaxeed ee halista ah. Waxay saxnaayeen. Duuliyayaashu waxay la kulmeen microsleeps yar dhammaadka safarka haddii hurdada gaaban la qaaday habeenkii hore, halka hurdadaas haddii la qaato bartamaha habeenka ama subaxdii dambe ay daalka maskaxdu hore u socday, ay khatartu sarayso. Waxay heleen waxa u dhiganta fikradda caafimaad ee ka hortagga daaweynta. Ka hortagga wuxuu isku dayaa in arrin la joojiyo ka hor inta aysan dhicin, halka daaweynta ay isku daydo in arrinta la saxo kadib markii ay dhacday. Hurdo gaaban oo hore loo qaato waxay ka hortagtaa dhibaatooyin maskaxeed oo halis ah.
Waxaa intaa dheer, hurdooyinkan gaaban waxay yareeyeen tirada jeer ee duuliyayaashu ku dhacaan hurdo fudud, light sleep, inta lagu guda jiro 90kii daqiiqo ee ugu dambeysay ee safarka. Waxaa la cabiray eegga madaxa oo muujiyey in hurdo fudud oo badan aanay dhicin. Markii Dinges iyo Rosekind ay natiijooyinkan usoo bandhigeen FAA, waxay soo jeediyeen in prophylactic naps, hurdada gaaban ee hore loo qaato safarada dheer, lagu dhaqangeliyo siyaasadda duuliyayaasha, sida ay hadda oggolaadeen hay-adaha diyaaradaha caalamka. FAA, inkastoo ay rumaysnaayeen natiijooyinka, ma jecla magaca. Waxay u arkeen in ereyga prophylactic uu noqon karo kaftan duuliyayaasha dhexdiisa. Dinges wuxuu soo jeediyey magaca kale ee planned napping. FAA-da ma jecla tan sidoo kale, waxay u arkeen mid aad u maamulike. Waxay soo jeediyeen magaca power napping, kaas oo ku habboon boosaska hogaamineed sida CEOs ama taliyayaasha militariga. Sidaas ayay ku dhalatay ereyga power nap. Dhibaatada ayaa ah, dadku, gaar ahaan kuwa jagooyinkan ku jira, waxay aaminsanaayeen si qaldan in hurdo gaaban oo 20 daqiiqo ah ay ku filan tahay si ay u shaqeeyaan maskax ahaan ama ugu yaraan si aqoon fiican. Hurdo gaaban ayaa loo maleeyey in qofku ka baaqsan karo hurdo ku filan habeenkii, gaar ahaan haddii lala isticmaalo kafeyn si xad dhaaf ah. Wax kastoo aad maqashay ama akhriday, ma jiraan caddayn cilmiyeed oo muujinaysa in daroogo, qalab ama rabitaan maskaxeed uu bedeli karo hurdo. Power naps waxay si kumeel gaar ah u kordhin karaan feejignaanta aasaasiga ah marka aad hurdo la'aan tahay, sida kafeyn. Laakiin cilmi baarisyada Dinges iyo kuwa kale, oo ay ku jirto aniga, waxay muujiyeen in hurdada gaaban iyo kafeyn labaduba aysan badbaadin karin howlaha maskaxda ee adag sida barashada, xusuusta, xasiloonida shucuurta, falanqaynta adag, iyo go'aan qaadashada. Waxaa dhici karta mustaqbalka in la helo hab beddelaya, laakiin hadda ma jiro daroogo oo awood leh oo bedeli karta faa'iidooyinka hurdada habeenkii oo dhan ee maskaxda iyo jidhka. David Dinges wuxuu furan yahay qof kasta oo sheegaya inuu ku noolaado hurdo yar inuu yimaado shaybaarkiisa muddo 10 maalmood ah. Wuxuu qofkaas ku gelin doonaa jadwalka uu sheegay ee hurdo yar, wuxuuna cabiri doonaa shaqada maskaxda iyo jidhka. Dinges wuxuu kalsooni ku qabaa in uu muujin doono hoos u dhac cad oo shaqada maskaxda iyo jidhka. Ilaa hadda ma jiro mutadawac ah oo waafaqay sheegashadooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la helay qaar ka mid ah dadka aadka u naadirka ah ee ku nool hurdo 6 saacadood ah oo aan wax dhib ah ku qabin. Marka la siiyo fursad hurdo dheer shaybaarka, haddana waxay si dabiici ah u seexdaan qiyaastii 6 saacadood oo keliya. Qayb ka mid ah sababtu waxay ku jirtaa hiddo-sidayaashooda, gaar ahaan nooc ka mid ah hidda BLH 41. Cilmi-baarayaashu waxay isku dayayaan inay fahmaan shaqada hiddaan iyo sida ay u bixiso adkeysiga hurdo yar. Markaad taasi fahantay, qaar ka mid ah akhristayaasha waxay u malayn karaan inay iyagu ka mid yihiin dadkaas. Taasi aad bay u yar tahay. Hiddaan waa mid aad u naadir ah. Sida Dr. Thomas Roth oo ka tirsan Henry Ford Hospital ee Detroit uu sheegay, tirada dadka ku nool hurdo 5 saacadood ama ka yar iyadoon wax saameyn ah ku yeelan boqolkiiba dadweynaha waa 0. Waxaa jira keliya boqolkiiba yar oo ka yar 1 dadka dhabta ah ee u adkaysan kara saamaynta hurdo yar ee joogtada ah ee dhammaan heerarka shaqada maskaxda. Waxa aad u badan tahay inaad ku dhacdo koronto, odds 1 in 12000, intii aad awoodi lahayd inaad ku noolaato hurdo yar sababta oo ah hidda naadirka ah. Irrationality gaar ah oo shucuurta I just snapped and erayadan badanaa waxay qayb ka yihiin masiibo dhacaysa markii askari uu si aan caqli gal ah uga falceliyo muwaadin, dhakhtar uu uga falceliyo bukaanka xuquuq leeyahay, ama waalid uu uga falceliyo ilmaha xumaaday. Dhammaan xaaladahan waxaa sabab u ah carqalad shucuurta ah ee ka dhalata hurdo la'aan. Badankeen waxay ognahay in hurdo la'aantu waxyeello weyn u geyso shucuurta. Waxa kale oo aan ognahay markay dadka kale saamayso. Tusaale, waalid haysta ilmaha yar oo qaylaya inta uu jahwareerka socdo, wuxuu kuu sheega, "Habeenkii hore Stephen hurdo ma helin." Xigmadda guud ee waalidiinta waxay og tahay, hurdo xun habeenkii hore waxay keentaa niyad xumo iyo falcelin shucuur oo xun maalinta xigta. Inkasta oo irrationality-ga shucuurta ee ka dhalata hurdo la'aanta uu yahay mid la dareemo oo la sheego, ilaa dhowr sano ka hor ma jirin faham sida hurdo la'aantu u saamayso maskaxda shucuurta ee heer neerfaha. Aniga iyo kooxdayda waxaan samaynay cilmi baaris MRI maskaxda ah si aan u ogaano. Waxaan baranay laba kooxood oo dhalinyaro caafimaad qaba. Hal koox ayaa habeenkii oo dhan hurdada ka maqnayd oo la kormeero shaybaarka, halka kooxda kale ay caadi u seexatay. Maalinta xigta intii lagu jiray MRI-ga, labadaba kooxood waxaa la tusay 100 sawir oo isku mid ah, laga bilaabo kuwo aan shucuur lahayn, tusaale, dambiil, alwaax, ilaa kuwo shucuur taban leh, tusaale, guri gubanaya, maska baxsanaya oo wax qarxinaya. Bogga 110. Isticmaalka sawiradan shucuurta kala duwan, waxaan awoodnay inaan isbarbardhigno kororka jawaabta maskaxda ee ku aadan kicinta shucuureed ee sii xumaysa. Falanqaynta sawirada maskaxda waxay muujisay saamaynta ugu weyn ee aan weligay ku arkay cilmi baaristayda. Qaab dhismeed ku yaal dhinaca bidix iyo midig ee maskaxda oo loo yaqaan amygdala, meesha muhiimka ah ee kicinta shucuurta xooggan sida cadhada, islamarkaana la xiriirta jawaabta dagaal ama duul, ayaa muujisay koror ka badan 6 0 ee falcelinta shucuureed ee ka qaybgalayaasha hurdo la'aanta ahaa. Dhanka kale, sawirada maskaxda ee dadka hurdada habeenkii oo buuxda helay waxay muujiyeen falcelin xakamaysan oo dhexdhexaad ah, inkasta oo la tusay isla sawiradaas. Waxay u muuqatay sida haddii hurdo la'aan jirto, maskaxdeennu ay ku noqoto hab dhismeed hore oo aan la xakamayn karin.
Waxaan soo saaraynaa falcelin shucuureed aan xakamaysnayn oo aan ku habboonayn, waxaana awoodi waynaa inaan dhacdooyinka gelino macnaha guud ama fikirka ka fiirsasho leh. Su'aashan waxay dhalisay su'aal kale: maxay xarumaha shucuureed ee maskaxdu u noqdeen kuwo si xad dhaaf ah u firfircoon iyada oo hurdo la'aan jirto? Cilmi baaris kale oo MRI ah oo falanqayn fiican lagu sameeyey ayaa noo ogolaatay inaan ogaano sababta. Kadib hurdo habeenkii oo buuxda, prefrontal cortex, qaybta maskaxda ee ku taal kore ee indhahaaga, waxay ku horumarsan tahay bini'aadamka marka loo eego primates kale oo la xiriirta fikirka macquulka ah, go'aan qaadashada iyo xisaabta, ayaa si xooggan ugu xirnaa amygdala, iyagoo xakameynaya xarunta shucuureed ee qotada dheer. Marka hurdo habeenkii la helo, waxaa jiri jiray isku dheelitirnaan u dhexaysa gaaska shucuureed, amygdala, iyo birka xakamaynta, prefrontal cortex. Laakiin hurdo la'aan, xiriirka xooggan ee u dhexeeya labada qaybood ee maskaxda ayaa luma. Ma awoodna inaan xakamayno dareenkeenna horay uga yimid dabeecadda hore ee qadiimiga ah. Amygdala aad buu u xoog badan yahay, prefrontal cortexna waa mid aan ku filnayn. Iyadoo aan lahayn xakamaynta macquulka ah ee hurdada habeenkii bixiso, maskaxdeennu ma joogto dhexdhexaadnimo shucuureed. Cilmi baaris cusub oo ay sameeyeen koox cilmi baaris ka tirsan Jabaan ayaa hadda soo celisay natiijooyinkeena, laakiin waxay xadideen hurdada ka qaybgalayaasha ilaa 5 saacadood 5 habeen oo isku xiga. Hurdo yar, ha ahaato hal habeen, habeen dhan ama dhowr habeen oo isku xiga, waxay keenaysaa isla saamaynta shucuureed ee maskaxda. Markii aan samaynay tijaabooyinkii hore, waxaan ka naxay isbeddelka sida gacansaar ee niyadda iyo shucuurada ka qaybgalayaasha. Si dhaqso ah, dadka hurdo la'aantu saamaysay waxay ka yimaadeen xanaaq iyo daal ilaa farxad aan xad lahayn, kadibna si degdeg ah ugu noqdeen niyad xumo aad u daran. Waxay ku socdaan masaafooyin shucuureed oo waaweyn, laga bilaabo taban ilaa dhexdhexaad ilaa togan, muddo gaaban gudaheed. Waxay caddayd inay jiraan wax aanan fahmin. Waxaan u baahday inaan sameeyo cilmi baaris dheeraad ah oo eegaysa sida maskaxda hurdo la'aantu u falceliso marka ay la kulanto khibrado togan oo abaalmarin leh, sida sawirada ciyaaraha halista ah ama fursada guusha lacagta badan ee howlo xiiso leh. Waxaan ogaanay in xarumo shucuureed qotodheer oo ku yaal kore iyo gadaal ee amygdala, oo loo yaqaan striatum, la xiriira dareenka degdega ah iyo abaalmarinta oo ay saamayso dopamine, ay noqdeen kuwo aad u firfircoon dadka hurdo la'aanta ah marka ay la kulmaan khibrado abaalmarin leh oo raaxo leh. Sida amygdala, xasaasiyadda sare ee goboladan hedonic ayaa la xiriirta luminta xakamaynta macquulka ah ee prefrontal cortex. Hurdo yar ma geliyaan maskaxda oo keliya xaalad niyad taban ah oo halkaa ku hayaan. Halkii, maskaxda hurdo la'aantu waxay si xad dhaaf ah ugu leexataa labada xag ee shucuureed, togan iyo taban. Waxaa laga yaabaa inaad u malayso in xaggan togan uu ka hortago xaggan taban si uu dhibaato u dheelitiro. Nasiib darro, shucuurada iyo sida ay u hagaan go'aan qaadashada iyo ficilada ma shaqeeyaan sidaas. Xad-dhaafka waa khatar. Tusaale ahaan, niyad jabka iyo niyadda taban ee daran waxay qofka siin kartaa dareen qiimo darro iyo fikrado su'aal gelinaya nolosha. Waxaa hadda cad cad in arrintani ay dhab tahay. Daraasadaha dhalinyarada waxay muujiyeen xiriir ka dhexeeya hurdo la'aanta iyo fikradaha isdil, iskudayga isdilka iyo, si murugo leh, dhimashada isdilka maalmaha xiga. Tani waa sabab kale oo bulshada iyo waalidiinta ay muhiimadda u siiyaan hurdo ku filan dhalinyarada halkii ay ku canaanan lahaayeen, iyadoo la tixgelinayo in isdilku yahay sababta labaad ee dhimashada dhalinyarada kadib shilalka baabuurta. Hurdo yar sidoo kale waxaa lala xiriiriyey xagjirnimo, ku xadgudub iyo dhibaatooyin dhaqanka carruurta daahaan kala duwan. Xiriir la mid ah oo u dhexeeya hurdo la'aan iyo rabshadaha ayaa sidoo kale lagu arkay xabsiyada dadka waaweyn, meelahaas oo, waa in la ogaadaa, aysan jirin hurdo wanaagsan oo yarayn karta rabshadaha, xadgudubka, dhibaatooyinka maskaxda iyo isdilka, taas oo kordhisa kharashka canshuur bixiyayaasha. Dhibaatooyin kale ayaa ka dhasha isbeddelka xad-dhaafka ah ee niyadda togan, laakiin cawaaqibka ayaa ka duwan. Xasaasiyadda xad-dhaafka ah ee khibradaha raaxada leh waxay horseedi kartaa raadin dareen, qaadista khataraha iyo balwad. Hurdo la'aanta waa astaamo lagu garto isticmaalka daroogooyinka iyo balwadaha. Hurdo yar sidoo kale waxay saamaysaa heerarka dib u celinta balwadda, iyadoo la xiriirta rabitaanka abaalmarin aan la xakamayn karin oo aan ka imaan xafiiska maskaxda ee prefrontal cortex. Xagga ka hortagga, hurdo yar ee carruurnimada waxay si weyn u saadaalisaa isticmaalka daroogooyinka iyo khamriga ee dhalinyarada xilliga dambe, xitaa marka la xakameeyo astaamo khatar sare leh sida welwelka, dhibaatooyinka feejignaanta, iyo taariikhda waalidka ee isticmaalka daroogo. Waxaad hadda fahmi kartaa sababta isbeddelka bidirectional, sida gacansaar, ee hurdo la'aantu keento uu yahay mid aad u khatar badan halkii uu dhibaato ka dheelitiri lahaa. Tijaabooyinkayaga MRI-ga ee dadka caafimaadka qaba waxay muujinayaan xiriirka ka dhexeeya hurdo iyo cudurrada maskaxda. Ma jiro cudur maskaxeed oo weyn oo hurdadu caadi tahay. Tani waa run depression, anxiety, PTSD, schizophrenia iyo bipolar disorder. Cilmi nafsigu muddo dheer wuu ogaa iswaafajinta u dhexaysa hurdo la'aanta iyo cudurka maskaxda. Si kastaba ha ahaatee, aragti guud ayaa ahayd in cudurrada maskaxda ay sababiyaan hurdo la'aan, waddo hal dhinac ah. Laakiin waxaan muujinay in dadka caafimaadka qaba ay la kulmi karaan qaab maskaxeed oo la mid ah kuwa cudurradaas maskaxda, keliya iyagoo hurdo la'aan ama la xakameeyey. Intaa waxaa dheer, qaar ka mid ah qaybaha maskaxda ee inta badan saameeya cudurrada maskaxda waa isla goobaha ku lug leh xakamaynta hurdada. Sidoo kale, hidooyinka qaar ee muujinaya waxyaabo aan caadi ahayn cudurrada maskaxda waa isla hidooyinka xakameeya hurdada iyo saacadda gudaha ee jirka. Haddii cilmi nafsigu uu qalday jihada sababta oo ay hurdo la'aantu keento cudurka maskaxda, maaha dhinaca kale.
Maya, taas sidoo kale waa mid aan sax ahayn oo fududaysan. Waxaan aaminsanahay in hurdo la'aanta iyo cudurrada maskaxda ay yihiin waddo laba dhinac ah oo isdhexgal ah, iyadoo xoogga socodka uu ku xiran yahay cudurka gaarka ah. Bogga 112. Ma soo jeedinayo in dhammaan cudurrada maskaxda ay ka dhashaan hurdo la'aan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan soo jeedinayaa in hurdo la'aanta iyo carqaladaynta hurdada ay weli yihiin arrimo la dayacay oo ka qayb qaata bilowga iyo ama joogtaynta cudurrada maskaxda ee kala duwan, sidoo kalena ay leeyihiin awood xooggan oo lagu ogaado lana daweeyo, taas oo aan weli si buuxda loo fahmin ama loo adeegsan. Caddaymo hordhac ah, laakiin qancinaya, ayaa hadda bilaabay inay taageeraan aragtidan. Tusaale ahaan, waxaa jira bipolar disorder oo dad badani ka aqoonsan doonaan magaca hore ee manic depression. Bipolar disorder waa in aan lagu khaldin major depression, halkaas oo qofku uu si gaar ah ugu dhacayo dhinaca taban ee niyadda. Balse dadka qaba bipolar disorder waxay ku soconayaan labada dhinac ee shucaaca niyadda, iyagoo mararka qaarkood la kulma mania khatar leh, dhaqan shucuureed oo xad dhaaf ah oo ku salaysan abaalmarin, iyo sidoo kale marar murugo qoto dheer, niyad taban iyo shucuuro taban. Inta badan xad dhaafkan waxaa kala fogeeya wakhti ay bukaanku ku jiraan xaalad shucuureed oo degan, mana aha mania ama murugo. Koox cilmi baaris oo ka socota Talyaaniga ayaa baaray bukaanada bipolar xilliga ay ku jiraan marxaladda degan oo aan ku jirin xaalad mania ama murugo. Kadib, iyadoo si dhow loola socdo, waxaa bukaanada hurdo laga qaaday hal habeen. Si dhaqso ah, qayb weyn oo ka mid ah bukaanada waxay ku dhacaan xaalad mania ama murugo daran. Tani waxay caddaynaysaa in hurdo la'aan ay si toos ah u kicin karto dhacdo shucuureed oo maskaxeed, mania ama murugo, taas oo muujinaysa in carqaladaynta hurdadu ay noqon karto sabab ka dhalata cudurka ee aan keliya ahayn calaamad. Nasiib wanaag, arrintu sidoo kale waa mid ka soo horjeeda. Haddii aad hagaajiso tayada hurdada bukaanada qaba cudurrada maskaxda ee kala duwan adigoo adeegsanaya farsamo aan ka hadli doono mustaqbalka oo loo yaqaan Cognitive Behavioral Therapy for Insomnia, CBT, waxaad kordhin kartaa xakamaynta astaamaha iyo heerarka bogsashada. Wadajirayga aan ka tirsanahay University of California, Berkeley, Dr. Alison Harvey ayaa hormuud ka ahaa arrintan. Iyadoo la hagaajinayo tirada, tayada iyo joogtaynta hurdada, Harvey iyo kooxdeeda waxay si nidaamsan u muujisay awoodda bogsashada ee hurdada ee maskaxda bukaanada qaba cudurrada maskaxda. Waxay daweysay xaaladaha kala duwan sida murugo, bipolar disorder, welwel iyo isdil, dhammaantood si weyn oo guul leh. Hagaajinta hurdada waxay bukaanadan ka soo celisay geeska cudurrada maskaxda ee halista ah. Arrintan, aniga ahaan, waa adeeg aad u cajiib ah oo loogu talagalay aadanaha. Isbeddelada shucuureed ee maskaxda ee aan aragnay dadka caafimaadka qaba ee hurdo la'aantu saamaysay waxay sidoo kale sharaxayaan arrin muddo dheer cilmi nafsiga ka yaabisay. Bukaanada qaba major depression oo ku xirnaa dhinaca taban ee niyadda waxay muujiyaan jawaab u muuqata mid lid ku ah caqli ahaan markii hal habeen hurdo la'aan la sameeyo. Qiyaastii 30 ilaa 40% bukaanadan ayaa dareemi doona in ay ka fiicnaadeen habeen hurdo la'aan. Hurdo la'aantooda waxay u muuqataa sidii daawo ka hortag niyad jab. Si kastaba ha ahaatee, sababta hurdo la'aanta aan loo isticmaalo si ballaaran waxay leedahay laba arrimood. Marka hore, marka bukaanku seexdo, faa'iidada antidepressantka way baaba'isaa. Marka labaad, 60 ilaa 70% bukaanada aan ka falcelin hurdo la'aanta ayaa dareemi doona xaalad ka sii xun, taasoo murugahooda sii xoojinaysa. Sidaa darteed, hurdo la'aantu maaha daaweyn macquul ah ama dhammaystiran. Si kastaba ha ahaatee, waxay soo bandhigtay su'aal xiiso leh: sidee hurdo la'aantu uga faa'iidayn kartaa qaar ka mid ah bukaanadan, islamarkaana u waxyeelayn kartaa kuwa kale? Waxaan aaminsanahay in sharaxaada ay ku jirto isbeddelada bidirectional ee howlgalka maskaxda ee shucuureed ee aan aragnay. Niyad jabku ma aha oo keliya jiritaanka shucuuro taban oo xad dhaaf ah. Major depression sidoo kale waxay la xiriirtaa la'aanta shucuuro togan, astaantaas oo loo yaqaan anhedonia, awood la'aanta lagu helo raaxo waxyaabaha caadi ahaan raaxo leh sida cuntada, la sheekaysiga bulshada ama galmada. Qiyaastii hal saddex meelood ee bukaanada niyad jabsan ee ka falceliya hurdo la'aanta waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa dareemaya kicinta xooggan ee xarumaha abaalmarin maskaxda ee aan hore u sharaxay, taasoo keenaysa dareen xooggan oo ku saabsan raaxada iyo abaalmarin kadib hurdo la'aanta. Sidaa darteed, anhedoniagooda ayaa yaraata, waxayna hadda ka heli karaan raaxo ka badan khibradaha nolosha. Dhanka kale, labada saddex meelood ee kale waxay la kulmi karaan natiijooyin taban oo hurdo la'aanta kasii daran, murugo sii xun halkii laga yarayn lahaa. Haddii aan aqoonsan karno waxa go'aamiya kuwa ka falcelin doona iyo kuwa aan ka falcelin doonin, rajadaydu waa inaan abuuri karno habab hurdo oo gaar ah oo lagu daweynayo niyad jabka. Waxaan dib u eegis ku samayn doonaa saamaynta hurdo la'aanta ee xasiloonida shucuureed iyo howlaha kale ee maskaxda cutubyo dambe marka aan ka hadalno cawaaqibka nolosha ee hurdo la'aanta ee bulshada, waxbarashada iyo goobaha shaqada. Natiijooyinku waxay xaqiijinayaan inaan su'aal ka keenno: dhakhaatiirta hurdo la'aantu saamaysay ma samayn karaan go'aan shucuureed oo macquul ah? Ciidamada militariga ma leeyihiin feejignaan ku filan marka ay gacanta ku hayaan hub? Bangiyada iyo ganacsatada ma samayn karaan go'aamo maaliyadeed oo macquul ah marka ay maalgashanayaan lacagta kaydka dadka? Dhalinyarada ma ku jirayaan xaalad adag oo ay la dagaalamayaan saacado bilow aad hore u ah? Hadda waxaan soo gabagabaynayaa qaybtan anigoo ku xusay oraah ka timid ganacsadaha Maraykanka ee Joseph Osman: "Buundada ugu fiican ee u dhexaysa niyadjabka iyo rajada waa hurdo habeen wanaagsan." Hurdo la'aan iyo iloobi. Ma jirtaa habeen aad si ula kac ah u soo jeedsatay habeen oo dhan?
Mid ka mid ah waxyaabaha aan jeclahay waa inaan bare ka noqdo koorsada cilmiga hurdada ee Jaamacadda California, Berkeley. Waxaan baray koorso la mid ah markaan Harvard joogay. Bilowga koorsada waxaan sameeyaa sahanka hurdada. Waxaan weydiiyaa ardayda caadooyinka hurdadooda, wakhtiga ay seexdaan, wakhtiga ay toosaan inta lagu jiro toddobaadka iyo dhammaadka usbuuca, inta hurdada ah ee ay helaan, iyo haddii ay u malaynayaan in waxqabadkooda akademi uu ku xiran yahay hurdadooda. Iyadoo aan tixgelinayo inay run sheegayaan, waxay sahanka online ka buuxiyaan si qarsoodi ah, ma aha fasalka. Jawaabta aan si joogto ah u helno waa niyad jab leh. In ka badan 85% waxay sameeyaan habeenkii oo dhan hurdo la'aan. Waxaa xiiso xun leh, qiyaastii hal saddex meelood oo ka mid ah kuwa sameeya habeenkii oo dhan waxay sidaas ku sameeyaan bil kasta, toddobaad kasta, ama xitaa dhowr jeer toddobaadkii. Marka koorsadu socoto, waxaan dib u eegaa natiijooyinka sahanka hurdada, waxayna la xiriiriyaan caadooyinka hurdadooda iyo cilmiga aan baranay. Qaabkan, waxaan isku dayaa inaan tuso khataraha shakhsiyeed ee ay la kulmaan. Bogga 114. Ardaydaydu waxay ka walwalaan caafimaadkooda maskaxeed iyo jireed sababtoo ah hurdo la'aan, iyo sidoo kale khatarta ay iyagu laftoodu ku yihiin bulshada natiijadaas awgeed. Sababta ugu badan ee ardaydu u sheegaan inay habeenkii oo dhan soo jeedaan waa si ay ugu diyaar garoobaan imtixaanka. Sanadkii 2006 waxaan go'aansaday inaan sameeyo cilmi baaris MRI si aan u ogaado haddii ay saxan yihiin ama qalad ay tahay in sidaas la sameeyo. Ma habboon tahay in habeenkii oo dhan lasoo jeesto si wax loo barto? Waxaan ururinay koox ballaaran oo arday ah, waxaana u qaybinay laba kooxood, koox hurdo leh iyo koox hurdo la'aan ah. Labada kooxba waxay toos ahaayeen maalintii koowaad. Habeenkii xigay, kooxda hurdo leh waxay heleen habeen buuxa oo hurdo ah, halka kooxda hurdo la'aanta ah la ilaaliyo habeenkii oo dhan iyada oo shaqaale tababaran ka warqaba. Labada kooxba waxay toos ahaayeen subaxdii xigtay. Dhexda maalintii waxaan ka dhignay ardayda MRI scanner, waxaana ku tijaabinay inay bartaan liis xaqiiqooyin ah mid mid, annagoo isla wakhtigaas sawirro ka qaadayna howlgalka maskaxdooda. Kadib waxaan tijaabinay waxqabadkooda xusuusta, laakiin halkii aan si toos ah u tijaabin lahayn kadib barashada, waxaan sugaynay ilaa ay 2 habeen oo hurdo soo kabasho ah qaateen. Arrintan waxaa loo sameeyey si loo hubiyo in waxyeelada aan aragnay ee kooxda hurdo la'aantu ku jirto aysan ka dhalan hurdo yari ama dareen la'aan oo ka hor istaagi karta xusuusta waxa ay barteen. Sidaas darteed, hurdo la'aantu waxay saamaysay keliya wakhtiga barashada, ma aha wakhtiga xusuusta dambe. Markii aan isbarbar dhignay waxqabadka barashada ee labada kooxood, natiijadu waxay ahayd cad: kooxda hurdo la'aantu waxay ku dhacday 40% hoos u dhac ku saabsan awoodda lagu kaydiyo xog cusub, xusuus cusub, marka loo eego kooxda hurdada buuxda heshay. Tusaale ahaan, farqiga u dhexeeya guul ka gaarista imtixaanka iyo guul darro baan. Maxaa ka qaldanaa maskaxda si ay u keento hoos u dhacyadan? Waxaan isbarbar dhignay qaababka howlgalka maskaxda ee wakhtiga barashada labada kooxood. Waxaan diiradda saarnay hippocampus, oo ah sanduuqa xogta cusub ee maskaxda. Waxaa jiray howlgal caafimaad leh oo la xiriira barashada ee hippocampuska ardayda hurdada habeenka hore heshay. Laakiin marka aan eegnay isla qaab dhismeedka maskaxda ee ardayda hurdo la'aanta ah, ma helin wax howlgal barasho oo muhiim ah. Waxay ahayd sidii hurdo la'aantu u xirtay sanduuqa xusuusta, xog kasta oo cusubna la diiday. Xitaa ma u baahnid hurdo la'aan buuxda habeen dhan. Keliya carqaladaynta hurdo qoto dheer NREM, iyadoo la adeegsado dhawaaqyo aan soo noqnoqon oo ka hortagaya hurdo qoto dheer islamarkaana maskaxda ku haysta hurdo dusha sare ah iyada oo aan qofka la kicin, waxay keeni kartaa hoos u dhac maskaxeed iyo barasho la'aan la mid ah. Waxaa laga yaabaa inaad daawatay filim la yidhaahdo Memento, halkaas oo qofka ugu weyn uu ka dhaawacmo maskax ahaan oo uusan ka samayn karin xusuuso cusub. Cilmiga neerfaha waxaa loo yaqaan Denzel amnesia. Qaybta maskaxdiisa ee dhaawacantay waa hippocampus. Isla qaab dhismeedkan ayaa hurdo la'aantu waxyeelo u geysaa, waxayna joojisaa awoodda maskaxdaada ee barashada cusub. Arday badan ayaa iiga yimid dhammaadka casharka aan ku sharaxay cilmi baaristan, iyagoo leh, "Waan garanayaa dareenkaas. Waxay u muuqataa sidii aan bogga buugga eegayo, laakiin waxba ma geliyaan. Waxaan qabsan karaa xaqiiqooyin qaar maalinta xigta ee imtixaanka, laakiin haddii aad iga codsato inaan imtixaankaas qaato bil kadib, waxaan u malaynayaa inaan wax yar xasuusan doono." Sharaxaadaas waxaa taageero cilmiyeed. Xusuusta yar ee aad baratay inta aad hurdo la'aan tahay waa la ilaawi doonaa si dhaqso leh saacadaha iyo maalmaha xiga. Xusuusta la sameeyey iyadoo aan hurdo la helin waa mid daciif ah oo si degdeg ah u baabada. Cilmi baaris ku saabsan jiirka ayaa muujisay in ku dhowaad aan suurtagal ahayn in la xoojiyo xidhiidhka synaptic-ka unugyada neerfaha ee sameeya xusuus cusub marka jiirku hurdo la'aan yahay. Samaynta xusuus waarta ee maskaxda waxay noqotaa mid aan macquul ahayn. Xitaa qaybaha aasaasiga ah ee barashada, soo saarista borotiinada dhisaya xusuusta, waa la xadidaa marka hurdo la waayo. Cilmi baaris cusub ayaa sidoo kale muujisay in hurdo la'aantu ay saamayso DNA-ga iyo hiddo-wadaha maskaxda ee hippocampuska, taasoo ka dhigaysa hurdo la'aantu mid si qoto dheer u wiiqda nidaamka xusuusta ee maskaxda, ka hortagaysa dhisidda raad xusuus waarta. Waxaa la barbardhigi karaa sidii aad dhisayso qalcad ciid ah meel u dhow badda: natiijadu waa lama huraan. Markii aan Harvard University joogay, waxaa la i casuumay inaan qoro op-edkii ugu horreeyey ee wargeyskooda The Crimson. Mowduucuna wuxuu ahaa hurdo la'aan, barasho iyo xusuus. Qoraalkan ayaa sidoo kale ahaa kii ugu dambeeyey ee la i casuumo inaan qoro.
Maqaalkayga waxaan ku sharaxay cilmi baaristan iyo muhiimaddeeda, mar kasta dib ugu laabtay cudurka hurdo la'aanta ee ardayda dhex maray. Laakiin halkii aan ku cambaarayn lahaa ardayda, waxaan farta ku fiiqay macallimiinta, anigoo ku jira. Waxaan soo jeediyey haddii annaga macallimiin ahaan aan doonayno ujeeddada barashada, imidxa imtixaanada maalmaha ugu dambeeya ee semesterka waa go'aan aan caqligal ahayn. Waxay qasabtay ardayda inay sameeyaan caadooyin hurdo gaaban ama habeenkii oo dhan soo jeedo ka hor imtixaanka, taasoo si toos ah ula hor imaanaysa yoolka korinta maskaxda dhalinyarada. Waxaan ku dooday in caqliga iyo xaqiiqda cilmiyeed ay ka sarreeyaan dhaqamadaas. Jawaabta macallimiintu waxay ahayd mid diidmo leh: xulashada ardayga ayay ahayd, ama arday aan mas'uul ahayn oo aan qorshaynin barashada, taasoo badanaa ka timid isku dayga in laga fogaado mas'uuliyadda. Ma aaminsani in hal column oo op-ed uu bedeli karo nidaamka imtixaanada ee liita, sidaas oo kale hay'ado badan. Laakiin doodda iyo dagaalka waa inuu meel ka bilaabmaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso haddii aan beddelay habkayga waxbarasho iyo qiimayn. Haa, waan beddelay. Koorsadayda ma jiraan imtixaano final dhammaadka semesterka. Halkii waxaan u kala qaybiyey koorsooyinkayga saddex qaybood si ardaydu u bartaan casharro kooban wakhti kasta. Sidoo kale imtixaanada ma aha kuwa isku dhafan. Tani waa hab la isku halayn karo oo ka shaqeeya cilmi nafsiga xusuusta, waxaana loo yaqaan mass versus spaced learning. Sida khibrad cunto wanaagsan, waa ka fiican tahay in casharada waxbarashada loo qaybiyo qaybo yar yar oo leh nasashooyin, halkii aad isku dayi lahayd inaad hal mar ku buuxiso dhammaan xogta. Bogga 116. Cutubka 6 waxaan ka hadlay doorka muhiimka ah ee hurdada kadib barashada ee xoojinta ama consolidation xusuus cusub. Saaxiibkayga iyo wada shaqayntayda dheer ee Harvard Medical School, Dr. Robert Stickgold, wuxuu sameeyey cilmi baaris caqli badan oo saameyn weyn leh. Wuxuu 133 arday oo jaamacadeed ka dhigay hawl xusuus muuqaal ah iyadoo la celcelinayo. Kadib ardaydu waxay ku soo
Bogga 116.